Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha sharciga Soomaaliya wey. Soomaaliya meel ee dee lagu kala diray, ay ku kala go'day oo laba dal ay ku noqotayna adigana waad og tahay, anigana waan ogahay. Inuu marka Laascaanood ka dego wax rocket science ah oo miracle ah ma aha. Waa qayb ka mida dalkiisa uu booqanayo. Ma jirtay in muddo in high level official in Laascaanood ay ama gobollada ay tagaan, way fogeyd, laakiin arrintaas oo dhan waxaa soo afjaray oo halkan adeecadda Malool iyo adeecado kale oo in muddo ah aynu falanqaynaynay Mudane Xamse Cabdi Barre oo dee waxba aan dee ka dhicin oo micnihii oo xukuumaddii ninka hogaaminayay ah, prime ministerka dalka ah, in dadku ay u kala jabeen, ma imaanayo, waa been, ma imaan karo, micnihii arrimahaas oo dhan. Marka already waxaan haysanaa marka raad iyo proof ah Villa Soomaaliya in Laascaanood ay tageen oo shirar ku qabsadeen oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay la kulmeen, madaxda Waqooyi Bari ay la fadhiisteen, initiativekii stateka loogu dhisayey muxuu ahaay oo soo socday aad loogu lafaguray. Marka keliya un hadda Malolow, macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago, hadalka halkaa uu ka joodin doono safarkiisa, macnihii muxuu soo kordhin doonaa, muxuu xambaarsan yahay, xogaa in aynu dhinaca adeecadda ka sugno mooye, laakiin imaanshihiisu hadda wax miracle ma ah, waayo Xamza tagay, isagana wuu tegayaa. Runtii marka nabadda, ninka la yidhaahdo Ciro, Madaxweynaha Somaliland, dee waa kulley saa sheegtay waa u dhaartay. Haddii dee maanta uu wax ka qaban karo oo aragtidiisa iyo shacbiyaddii codka uu ku yimid meesha, oo aan leeyahay 64% dee Ciro waxaa lagu doortay inuu dhaqan geliyo aragtida Somaliland ee qaadatay oo ah inay dal gaara yihiin ayaa lagu doortay. Haddii marka uu option jiro, dee Laascaanood maba micnihii dowladda Soomaaliya maanta ma tagteen, oo waxaa weeye dee ama mar horuba dee ama dhaqdhaqaaq ciidan ama duufaano kale ama dabeelo kale ayuu mar hore kicin lahaayoo tabartiisu ayuu joojin lahaa. Marka tii marka ma hayo Ciro, oo maanta ciidanka Somaliland ama hay'adaha kala duwan ee amniga runtii arrin ay wax ka qaban karaan inay madaxda hor istaagaan ma jirto. Mar haddayna jirin oo qaab militarina maanta aan la dhihin Laascaanood caawa waxaa la wareegay ciidamada Somaliland oo diyaaraddii Xasan Waday baa la soo dejiyey oo amar baa la bixiyey oo ciidanka Somaliland baa ilaa muxuu ahaa Tukaraq galgalanaya. Marka riski ma qaadan karo. Waa madaxweyne cusub, waa madaxweyne nabadeed, sida dee uu sheegay iyo iskudaygii uu sameeyey. Wuxuu dhaxlay madaxweynihii ka horreeyey oo arrin fashil ah oo dhinaca ciidanka iyo dagaalkii Somaliland ay gashay, faylkaas ayuu dhaxlay. Ma qaadan kara marka riski kale oo right away ah in uu ku dayo qaab ciidan ama inuu macnihi arrinta ayada runtii inuu ku dayo. I think hadduu isku dayana waa fudeed kale. Muusena dee nin military u ahaa oo ciidan ah ninka, laakiin waxaa laga filayaa in arrintiisu ay ka degan tahay baa la filayaa. Marka in nabadda laga shaqeeyo, dadka reer Waqooyi Beri maamul bay samaysteen. Cira iyo inta hadda uu hayo iyo aragtida uu qabo iyo dadka soo doortay aragtida ay qabaanna dee inuu ilaaliyo oo markaa kadib la abuuro initiative kale, war dadkan Mustaqbalka fog waxaa possible ah inay ma kala meelna ma kala aadayaan, waa daris. Marka qaab joog hoose ah oo nabada nabaddii uu soo waday hal habeenyanu ku kala daadin. Xasan Xamsa ka horreeyey waan marka in nabadda uu soo wadayna la sii wado oo aanan muxuu ahaaye aan la carqaladeynin waa muhiim. Waxa ka soo baxo dee kolley Xasan iyo tiimkiisa waxay ku dadaalayaan dalka inuuna kala goyn. Ciro iyo tiimkiisana waxay ku dadaalayaan in barnaamijka Somaliland inuu dhaqan galo oo ay gaar u baxaan oo official oo aqoonsi helaan. Marka labadaa dadaal ayaa kala socda. Hargeysana taasay wadaa, Villa Somaliyana waxaa laga wadaa in dalka una kala go'in. Marka aynu marka u rajeyno waa madax Soomaaliyeed. Wadahadal baa mar hore lasoo bilaabay, Siilaanyo Allah u naxariisto. Wadahadalkaasina inuu muxuu ahaaye la sii wado, reer Waqooyi Barina iyo Hargeysana in waxa keliya oo xal lagu heli karo oo wiil Soomaaliyeed inuu dhinto laga hortegi karana waxaa weeye bal waxyaalaha si rational ah inta loo fikiro waxaa na hor yaallo in bal nabad muxuu ahaaye lagu wada noolaado. Nabad marka la helo oo nabadda la isku ixtiraamo oo nin walba aragtida uu qabo muxuu ahaye lagu ixtiraamo, shalayna la ogaa qaabkii ay ku yimaadeen kulligood ayagoo mid ah, ama Laascaanood dhe ama Hargeysa dhe, ayagoo mid ah oo aan cidna qasbin. Marka space marka nabadda ha la siiyo. Mustaqbalka fogna dhalinta kuwa hadda dhashay iyo kuwa hadda dhalanaya iyo kuwa da'da yar waxaa laga yaabaa inay channel fiican inay abuuraan oo momentum hadda ka duwan iyo buuqan hadda aan ku jirno mid ka duwan oo very healthy ah inuu mustaqbalka fog inuu furmaa laga yaabaa. Dhinaca ha laga baasha laga fiiriyo.
Cabdiqani, su-aasha iga qaada adoo mahadsan gudoomiye.
Aye cawdo.
Cabdiqani, hadda adigu Somaliland waxbaa iskaa bedelay sidaad u arkaysay, waayo Somaliland waxaynu la soconnaa inay 91-kii ku dhawaaqeen inay dee Soomaaliya inteedii kale ay la soo noqdeen howlahoodii, inay halkaa joogaan. 2012-kii waa tii wadahadalkii Soomaalida ee shirkii ka dhacay Lancaster, Ingiriiska, waa tii ay ka qayb galeen iyada iyo maamul goboleed kale oo Soomaaliyeed. Halkaa waa tii qodob laga soo saaray Somaliland iyo Soomaaliya wax kastoo ku heshiiyaan adduunku waa aqbalaya. Waxaa kaloo jira ninkii la odhan jiray Larry Andrew, waa tii inanta wareysatay, waxaanu qoray review, Somaliland review, arrintan status Somaliland buu ka qoray. Inantuna waa tii ka wareysatay inanteena Hodan. Wuxuu yidhi maamulkan Waqooyi Bari unilaterally dowladda Soomaaliya uma aqoonsan karto, waa inay Hargeysa kala hadashaa. Marka hadday dowladda Soomaaliya taa og tahay, adiguna aad og tahay, Cabdiqaniyow, soo lama odhan karo tasuun bay dowladda Soomaaliya wadaaye, arrimihii la isku hayey waxba soo kordhin mayso wanaagaay, soo lama odhan karo?
Maxamedow, dee kolley arrin aad igu ogeyd way isbedeshay dee maba garanayo aniga. Arrinta aad igu ogeyd wuxuu ahaa dalka midnimadiisa, taasaan aaminsanaa ilaa haddana aaminsanahay. Soomaaliyana de kolley wadahadal ayaa furmay, wadahadalkaasna bilow ayuu ahaa. Homeworka ugu weyn iyo ajandaha madaxda inta badan ay ku dhaartaan si dastuuri ah waa dalkii inuuna kala goyn oo midnimada Soomaaliyeed, Somali Republic iyo federal government marba magac bay la baxaysay, laakiin dalka inuu mid yahay bay muxuu ahaay ku dadaalaysaa. Isku dayga iyo muxuu ahaa Ted Cruz iyo ninka hadda sheegayso kolley waa lobby soo socday. Levelku hadda maraya I don't know, laakiin isku day foreign policy leh oo socday buu ahaa, in mudduuna socday. Dhinacanna waxaa ka socdo lobby intaa ka ballaaran oo muxuu ahaaye dalka midnimadiisii inaan lagu ciyaarin, oo haddii muxuu ahaaye la rabay in Soomaaliya xiriir fiican lala yeesho, Soomaaliya oo hal ah in lala hadlo oo halkaa arrinta lagu soo aruuriyo baa labadaa barnaamij baa kala socda.
Barnaamijkan marka inuu de sii socdo oo wadahadalka aan la xirin oo waa la rajaynayaa. Waqooyi Barina waa dad shalay aa isla aheedeen marka, laakiin de dalkani inuu kala go'o ma rabaan. Maamul state bay samaysteen. Soomaaliya waa federaal. Maaliyaddaasaa marka nin walba uu tolanayaa. Mustaqbalka fog nooca dowladeeda la qaadanayo ma laga doodi karaa? Ma nidaam kaloo dowli baa laga, waa wax kale, waa doodo waaweyn oo dhiman weyn. Laakiin so far waxaa lagu mintidayaa dalka inuuna kala goyn. Dhinaca Hargeysana waxay ku dadaalaysaa in ay qorshihii ay soo waday in ay sii wadaan. Laakiin xoog iyo hadda sida Cirro hadda aad hadalkiisa usoo xiganayso, xoog waa walaal waxba ma tarayo. Xoog wax dadku buu isku sii dilayaa. Waa inta weliba hadda aragtida uu hadda ku shaqeynaya aaminsan baa laga yaabaa inay kala shakiso. Marka xoog waxba ma tarayo. Nabadda iyo wadahadalka iyo in qaab noocaas loo wadaa baan aniga markasta aaminsanahay. Waa soo celi, brother, thank you.
Cabdiqanow, su'aal kale. Cabdiqanow, su'aal kale. Cabdiqanow, hadda watan maamul laga sameeyey aan magaalada Laascaanood, waqooyi bari la baxay, niman odayaal ah iyo malaa gabdhaba oo halkan gabdhaheen la joogi kar jiray oo malaa ku jira xildhibaanada. Waa tii halkaa malaa bil dhow dhow baa lagu waday shir iyo ergooyin iyo waxbaa la waday. Salaadiinta waaweyn ee deegaanadaas way kasoo horjeesteen, gaar ahaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Isagu de si cad baa buu diiday marka runta la doonayo, inkastoo si kale hadalka loo dhigi karo, haddana dee adigu dood buu ka keenay. Garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Calina, wuxuu yidhi waniba arrimahan waa in la saxaa, oo isaguna dood buu ka keenay. Calaa kulli xaal, wixii la wadayba maamul baa meeshii laga yagleelay, dowladda federaalku ay dabada ka wado. Madaxweynaha la doortay, nin kalena ku-xigeen baa loo doortay oo isna xagga iyo Puntland malaa ka ahaan jiray xildhibaan, marna ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ee golaha baarlamaanka. Hadda Xasan Sheikh baa kusoo aadan baa la leeyahay Laascaanood. Haddaynu dib u noqonno wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ku jiray qodob odhanaya yaan la isfaragelin. Qodobadii oo dhan waa la jebiyey, oo dee waxaan malayn dee odagta waad ka dhegsantaan filaya. Somalilandna meesha waa laga soo saaray deegaanadaas, dagaal baana laga nabad nagama soo dagaal baa laga soo saaray iyo rafaad iyo mushkilad iyo dad badan ay dhinteen labada dhinacba. Ciidanka Somaliland dad badan baa ka dhintay, dadka deegaanka oo dee qabiile iyo dad ay isku soo qabaysteen iyo dee dowladda dad ku jiro iyo meelo badan iyo Puntland adu meelo badan baa laga yimi, waad la socotaan filaya. Adu wixii dhacaba way dhaceen. Hadda Somaliland nabad bay deegaankaa doonaysa inay ka waxayso. Nabaddii waxaa ka soo galay dowladda federaalka ah. Federaalkiina halkan waxbay ka wadaano, iyaguna waa ku wax bushkaraynaya. Hawshan xaggee ku dambeynaysa, Cabdiqanow?
Malol, waa run dee kolley wadahadalka waa soo socday. Wadahadalka inuu furmana dee sharciyad baa laga soo saaray oo in albaabkaa wuu xirnaa, albaabkaa in la furo. Siilaanyo ahaa waan filayaa madaxweyne oo nin xoogaal ah, Somali Republicna ka soo shaqeeyey, intana madaxweyne ka noqday. Dalka kala guyiisa inuu ahayn wax easy in uu garanayay. In marka sharciyo laga soo saaro oo uu dhaho warheedhe horta albaabkan aan furno, waa arrin fiican bay ahayd, way soo socotay. Arrinta marka waqooyi bari dee shalay baa dowladda Soomaaliyeed ma tegi karin, waayo Somaliland baa ka talinaysa. Laakiin hadda waa barnaamijkii o dhan baa isbedelay. Dadka reer Laascaanood historically marnaba mayn aaminsanayn dalka inay ka go'aan. Waxay aaminsanaayeen qaab jujuub ah iyo niman u dhashay gobolka Sool oo siyaasiyiin ah oo fara ku tiris ah in dhinaca Hargeysa ay muxuu ahaay la siyaasad noqdeen. Laakiin dadka shacabka ah aragtida ee Hargeysa ee hogaaminayso marnaba kumayna qancin, qaab micnihii kale uga maqnay. Waxaa marka isbedelay Reer Lascaanood aragtidii iyo nidaamkii dowliga ahaa ay qabeen bay ka mira dhaliyeen. Somaliland meesha waa laga saaray. Mar haddii laga saaray, aragtida ay qabeenna ahayd dalka inuu mid yahay, Soomaaliyana ay ka tirsan yihiin. 26-kii Juun wixii 1-dii Julayna ay la midoobeen ee koonfurta Soomaaliya. Waxay noqotay marka dowladda Soomaaliya dee sida hadda dee noo qoran oo dalka weli ma kala bixin ilaa Hargeysa ee dowladda oo u qoran tahay oo dalka weli ma kala goyn. Dowladda marka dad Soomaaliyeed oo aaminsan midnimada dalka, nimankii aragtida qabay kala go'aana meesha ay ka baxeen. Dowladda marka shaqadeedii bay qabsanaysaa, dadka aragtida ay qabaan midnimadooda, waxa ay dhisteen, structurekooda oo dadkaa weli ay dadaal badan ku bixiyeen. Dee inay u tagto oo maamul la dhisto oo yani waa qayb ka mid ah shaqada dowladda federaalka. Soo xagartaba, waayo Somaliland waxay isku dayday oo weliba ay samaysay baan dhihi karaa in reer Laascaanood ay qasbaan oo aragtida kala go'a inay ku qasbaan, taasoo keentay gacan ka hadal iyo dhiig iyo dad shacaba inay muxuu ahaaye halkaa ku dhintaan, qaarna ay qaxaan mogta. Marka dhinac walbaba horta waa wax badan lama xeerinin, laakiin weli dee kolley ajandaha kala tagga ama in lasu soo laabto waa wax weli miiska saaran wey. Marka we will see marka qaabka dee kolley wadahadallada dambe iyo sida ay wax u socdaan.
Laakiin arrintaa Cabdiqani, wada hadalka, according to ninka Leri oo berigaa isagu shirkii ka qayb galay 2020-ka magaalada Jabuuti, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihii iyo ay ka qayb galeen dhammaan dadkii madaxda ahaa, wuxuu yidhi Farmaajo ayaa arrintaa ugu dhigay oo diiday oo kale ay noqonaysaa oo arrintaa diiday. Laakiin arrin la aad carabka ugu adkeeyo yidhi waxa la gaaray arrin in la dhiso kalsooni, arrin win-win situation ayuu sheegay. Laakiin arrintaasi dowladda federaalka ayaa dhinaceedu ka socon waayey, inta oo dowladda federaalku ay Somaliland gudaheeda, according to Somaliland constitutionka iyo dee Somalilandba dee Laascaanood Somaliland. Marka haddaba la odhan karaa wadahadallada aynu ka hadlaynaa waa wadahadallo gabalkoodu dhacay oo waxba aanay ka soconayn.
Wallaahi dee kolley horta maalinba maalin ka dambayso waxbaa horta isbedelaya. Waxaad og tahay Muuse Biixi, madaxweynihii hore, in MOU Ethiopia la galay. MOU-daas runtii waxay dhalisay ama meesha ay ka saartay qaabkii loo wada hadlayay, wax loo waday, wax badan loo xeerinayay ayuu ka saaray. Marka weliba Addis Ababa uu tegayo, I think 2-3 beri ka hor Jabuuti baa la wada fadhiyey. Waxaa wada fadhiyey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen. Waxaa laga wada hadlayey iyo wada hadalladii soo socday qayb ka mid ah macnihii unbay ahayd mogtahay. Marka Muuse marka inuu Etoobiya iska tuuro oo MOU galo oo baddii iyo dhul bixiyo oo arrintaa marka meesha waxay ka saaraysaa oo ay caddaysay bila Soomaaliya keliya inay in badan wax xeerinayeen oo ayadoo macnihii diplomatic muscle la isticmaali karo in wax badan la dibcinayo oo joog hoose loo waday oo lalahaa or meeshan waa dhib baa dhacay, dowladdii militariga ahayd baa dhib geysatay. Marnaba macnihii wax muscle iyo optionno kale oo xanaf keenaya marnaba yaa muxuu ahaaye miiska yaan la soo saarin. Waxaad moodaa marka Muuse inuu arrin kale oo khatara galay. Arrintaa marka waxay noqotay in marka xariggii qaabka u dabacsanaa xogaha in wax laga yara adkeeyo oo si walba oo loo xaqiijin karo dalka midnimadiisa in muxuu ahaaye lagu dadaalo oo Oo hadda hardball inuu hadda socdaad moodaa hardball.
Laakiin Cabdiqani Cabdiqani, dalka ma Cabdiqani si wanaagsan. Cabdiqani, dalkan aad sheegaysa midnimadiisa, ma waxaad ka hadlaysaa Jumhuuriyaddii Soomaalida ee la foorumgareeyey Julay 1deedii? Ma waxaad ka hadlaysaa Jumhuuriyaddii Soomaalida markii dambe uu kacaankii Maxamed Siyaad Barre la wareegay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya noqotay ee markii dambe lambar 7 ku ekayd? Dalkaad ka hadlaysaa waa dalkii, Maxamed Cabdiqani?
Waxaan ka hadlayaa 26-kii Juun marka gobollada waqooyi markay qaateen, waxaa la isugu tegay Xamar baa la isugu
Okay, laakiin gobollada waqooyi sheegaysa ama 26-ka June 1960 Somaliland baa xornimada qaatay, soo ma?
Okay, su-aashaada aan toos u gala marka. 1da July maxaa dhacay?
Haye.
1da July maxaa dhacay?
Dowlad baa la foomgareeyey.
Dowlad baa la foomgareeyey oo la yidhaahdo Somali Republic, Soomayn?
Jamhuuriyadda Soomaalida.
Jamhuuriyadda Soomaalida. Marka magaca dowladda, magaca marka ay wadato way ka guuri kartaa, soo ma ogi? Oo hadda waxaan maraynaa Somalia Federal Government, waxaan soo marnay Somali Republic.
Laakiin Maxamed, Dowladda la foomgareeyey waa si wanaagsan, laakiin Maxamed, dowladda la foomgareeyey waxay ahayd dowlad markaa la doonayey wax isku dabay ahayd oo dee sharci ahaan lama ratify maba ahaba oo saxeex iyo waxba lagama hayo, laakiin waxay ahayd uun dee niyadda saa lagu hayay iyo himiladu in dadka Soomaalida geesku ay dowlad helaan, labadana ay dee yimaadaanoo ay dee temporary bay ahayd oo may ahayn wixii oo rasmi ah, oo waxaa taa ku cadaynaysa calanka iyo dadka Soomaalida geeska meel ay joogaanba caasimaddu waxay ahayd baa yidhi Muqdisho.
Firi.
Marka himilo la isku dayay bay ahayd, laakiin dee way suurtageli weyday, sooma?
Taas waa himilo, laakiin waxaa samaysmay dal baa samaysmay, soo maaha, la yidhaahdo Somali Republic. Waxa qabyada ah oo la raadinayo waa wax kale.
Dalka samaystay dalka samaystay objectivekiisu muxuu ahaa, Maxamed Asfaano Cabdiqanow? Dalkan samaystay objectivekiisu wuxuu ahaa dal Soomaali, dadka Soomaaliyeed dowlad ay leeyihiin oo geeska ah oo dhammaystiran, laakiin Jamhuuriyaddii Soomaalida dee waxay qabyi ahayd oo dee may ahayd dadku waxay doonayaan, sooma soo khaldane?
Jamhuuriyadda Soomaaliya macnihii adiga waxaad isku qaldaysaa, macnihii su-aashaada waxay ka imaanaysay macnihii inta magac oo lala baxay kacaankii baa ka dambeeyey, Somalia Federal Government bay maraysaa.
Maya, idin waxa loo borderka borderka Jamhuuriyaddii Soomaalida Jamhuuriyaddii Soomaalida Julay 1da, Cabdiqani Asfaano, Jamhuuriyadda Soomaalida ee Julay 1deedii la sameeyey borderkeedu waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka iyo koonfurta waalkii.
Magacyada intaasoo intaasoo magaca macnihii maxaynu ola baxnay soo ma sheegin. 1da July waxaa isu tegay labadii markaa xorta ahayd ayaa la foomgareeyey oo union baa halkaa ka dhacay. Marka unionkii markuu dhacay, calankiina horaa loo sameeyey. Waxa qabyada ah Soomaalida kale oo naga maqanna in la raadiyo ayaa lagu ballamay. Soo waxa garata ma ah labadii marka sevenka oo Somali Republic oo ayaa naga burburay 1991, ma kala goyin marka.
Cabdiqani, su-aasha faan waxaan ku uri borderka Jamhuuriyaddii Soomaalida ee Julay 1dii la sameeyey borderkeedu halkuu ku egyahay?
Kuwa kale Borderkeedu ilaa hadda dastuurku uu ku qoran yahay Soomaali Galbeed, NFD ilaa hadda lagama saarin oo weli waa meel.
Dee marka wax jira ma ahayn Jamhuuriyaddii Soomaalidu, wax jira maaha.
Laakiin way ka duwan laakiin
Markaa wixii xaqiiqda lagu nool yahay, Cabdiqani, haddii aan NFD iyo Soomaali Galbeed laga hadlaayo, that means dowlad wax jira ma ahayn, waxay ahayd wax riya ahayd, soo ma?
may laakiin way ka duwan tahay. Maya, riya ma ahayn. Waa dal baa la dhisay, waa lagu soo shaqeeyey, dastuur iyo baarlamaan iyo nidaam iyo in muddo 30 sana lagu shaqeynayay. Kuwa kalena waa la raadinayay, waa lagu dagaalamay.
Laakiin Cabdiqani, xadkii xadkii ma sheegi kartid, xadkii ma sheegi kartid, soo ma? Xadkii ma sheegi kartid meesha xadku ahaa Jamhuuriyadda Soomaalidu xadkooda halku kama garanaysa.
Firi. Firi. Qololow, waxna waa wax samaysmay oo tangible ah oo la taaban karo oo inoo soo shaqeeyey oo adduunka aynu kaga qayb noqonnay. Waxna waa wax dalkaasi qabyo ka ah iyo gobollo ka maqan iyo in xitaa dagaal aan ku galnay 1977.
Waa different case. Marka adi waxaa rabtaa Hargeysa inaad ka saarto oo tiraahdo way ka maqan tahay oo aad dhinac gaara u dhigto.
Taan waxay doonaya xadka Jamhuuriyadda Soomaalida Julay 1deeda, Cabdiqanow, dowladdii la sameeyey xadkeedu halkuu ahaa? Marka haddaad tidhaahda xadkeeda ma hayno, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu halkaa gaarno, waa dood la fahmi kara mogta, laakiin xadkii Jamhuuriyadda Soomaalida ma qeexi kartid meeshuu yahay, soo ma?
Xadkee? Okay, Somali Republic marka maxay ahayd? Marka maxay ahayd? Yani ma dal dowlad muxuu ahaa?
Adaan ku weydiin, adaan ku weydiinaya. Adaan ku weydiinaya, xadka halkuu yahay?
May, Somali Republic oo ilaa 1991 shaqaynaysay, marka ma dowlad temporary ah oo aan sharci lahayn, oo aan sharcigeeda aan loo codaynin, oo temporary ah miyay ahayd, mise dowlad dhammaystiran oo Maxamed Siyaad Barre xitaa laba madaxweyne inay ka horreeyeen, oo doorasho ay dhacday, oo dastuurka xitaa loo codeeyey? Waxaasoo dhan marka maqabyu ahaa? Soo dal ma ahayn jiro oo la sameeyey oo union dhacay soo ma ahayn?
Cabdiqanow, Cabdiqanow, taa ku noqon, laakiin mid ogo, Cabdiqanow, markii Soomaalidu waxay doonaysay daba dowladdaa Soomaaliya waxay doonaysay in dadka Soomaalida geeska degaa ee shanta ay dowlad yeeshaan. Dowladda marba meel bay wax waxaynaysay mogta, oo markii ugu horreysay waa tii samaysay inay ka qayb gato 64kii, ilaa 63kii, waa tii shirkii Africa Unionka, waa tii luusgaraysay arrintii ahayd in mustacmaradii iyo gumaysigu isuga tegey laga bedelo oo la diiday. Marka marba meel bay maraysay. Markii dambena dee kacaanka markuu qabsaday, dee sharci daraa bay ahayd ba, oo dee sharci ahaan kumay dhaqmaynba, oo wuxuunba iska ahayd la barsabankii inay ku ekaato mogta. Marka waxaan dadka Soomaalidu waa iminka Somaliland leeyihiin, Somaliland baa naga mid ah, waa waxa ay leeyihiin Dirar baa naga mid ah, Dirar dambena weligeed Soomaaliya kama mid noqon. Marka Cabdiqanow, waxaad wadaan waa himilo, himiladuna dee waa possible, laakiin dee wax possible hadda uma eka, soo
Maya, waa ma himilo iyo way kala tahay. Dal micnihii samaysmay oo calan iyo dastuur leh oo soo shaqaynayey, oo Cigaal uu prime minister ka ahaa oo soo shaqeeyey oo inaga burburay, iyo himilo iyo dal baa inaga maqan iyo Gaarisa inaga maqan.
laakiin laakiin Cigaal wuxuu prime minister Cigaal Cabdiqani dhegeyso, Cigaal Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu prime minister ka noqday Jamhuuriyadda Soomaalida, laakiin Jamhuuriyadda Soomaalidu sharci ahaan iyo qawaan ahaan iyo xeer ahaan may qeexnayn.
Way way kala tahay, way way kala tahay. Okay, su'aal baan ku su'aal baan ku weydiinayaa.
Waayo hadda ma garan kartid xadki, ma garanaysid ay Soomaalidu lahayd ee geeska dhinac kasta ahaa ma garanaysid.
Su'aal baan ku weydiin su'aal ba Mudane, aan ku weydiiyo, Cigaal prime minister of Somali Republic, ma prime minister buu ahaa Somali State Jigjiga ilaa Gaarisa nin prime minister ka ah oo tegi karo oo mas'uul oo miyuu ahaa, mise nin inta sevenka ah iyo inta laisku tolay wakiil muxuu ahaa, prime minister ayuu ahaa, muxuu ahaa, mudane?
Minister wuxuu ka noqday Cigaal wuxuu ka noqday prime minister Jamhuuriyadda Soomaalida, laakiin sidaa adigu baad imka qeexaysid xadkeedu muu qeexnayn. Labada Somaliland iyo Soomaaliya oo wixii la isku waxeeyey oo ratify ahayn, sharci ahaan dee magaranaysa seexnayn, ayuu ra'iisul wasaare ka noqday, ilaa u naxariistay.
Xadkan aad ku soo celcelinayso ilaa hadda meel looga tanaasulay oo la leeyahay Wajaale xad noo ah ma jirto. Xadka ilaa hadda meeshii uu shalay ahaa oo 77 dagaalka lagu galay ayuu ilaa hadda dastuurka ugu qoran yahay. Himiladii weli ma dhimanin. Tabardarro iyo dalka inuu burburay oo sidan hadda aan nahay unbaa keenaysaa in muxuu ahaaye aan himiladaasi aan kor loo soo qaadin.
Laakiin Cabdiqanow, adduunku kuma noolaado waxaan jecelahay iyo waxaan necabahay. Wuxuu ku noolaado maxaa reality ah, maxaa jira, maxaa qeexan, maxaa qoran, maxaa sharci ah. Marka hadda waxaad igula hadlaysaa waxa weeyaan waxaad jeclaan lahayd. Adduunna wadana kuma dhismo waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay ee wuxuu ku dhismaa waxa warqadda ku yaalla, sharciga ee qorane, constitutionka, soo ma, Cabdiqanow?
Malolow, qaabka hadda aa u dhigayso hadalka waxaa weeye Somaliland dowlad bay ahayd, waa dal gaara. Haddii dal gaara ay tahay oo sharciyad ay haysato, waay marka intaasoo dooda iyo intaasoo soose loo gelinayaa may simboli ah gaar isaga baxdo howlaheeda ku qabsato? Moogtahay madaxa lisuma geliya, moogtahay waxaanan Micnihii aan isqaadan.
Ma Somaliland aqoonsi ma haysto? Somaliland aqoonsi ma haysto, aqoonsiga raadinaya Somaliland.
Waay Aqoonsigii maxaa u diiday? Aqoonsiga maxaa muxuu ku burburay? Aqoonsigeeda xaguu aaday?
Aqoonsigeedu ma burburin, laakiin Somaliland markii ay xornimada qaadatay dee 26-kii June 1960, doodama maynu keeneen, laakiin waxay doontay inay jumhuuriyaddii Soomaalidu inay dhisanto. Jumhuuriyaddii Soomaalida oo Cabdiqul ay kood ka tahay ayay risk u qaateen, ay u lumiyeen dowladdoodii, ay u lumiyeen shuruucdoodii, ay u lumiyeen waxyaaba badan. Maantana ta haysataa waxa weeyaan Soomaali jacayl iyo baataaja iyo wax emotionala iyo waxaan soconayn ayay u lumiyeen waxoodii. That's the problem they have ay haystaan.
Waay dadka la sii waa waa dhamisaan, waa dhamisaan.
Cabdiqani Waxbaa ku dhiman. Aad ba mahadsantay. Taasina waa aniga Cabdiqani oo yaro sharciga galay, laakiin niyo mid baa jirta. Eg, dadkan Somaliland way go'aysaa, waxaani waxba kama jiraan. Markii jamhuuriyaddii Soomaalida la dhisay Julay 1-da 1960, waxaa isku yimi baarlamaankii Somaliland 33-ka ahaa iyo baarlamaankii dowladdii hoose ee ilaahu naxariistay Cabdulaahi Ciise uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Ra'iisul baarlamaanka waa Aadan Cabdulle Cusmaan, wasiirada lahayd ee the UN-ka hoos tegaysay, Talyaaniguna uu gaadhsiinaya administrationka, taas oo 90 xildhibaan ahayd. Labadii xildhibaan baa isku daray, waxay noqdeen 123 xildhibaan. Saasay ku doorteen Aadan Cabdulle Cusmaan, ninkiina Jimcaalana uu ku hadhay. Laakiin waxaa la doonayay dadka Soomaalida geeska degan inay dowlad yeeshaan, dowladdaasoo la dhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya maaha, Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaalida, Somali Republic bay ahayd. Yes, Somali Republic. Dee dastuur baa wax la waxeeyey, waa la dadaalay, waxbaa la waxeeyey, laakiin dee waa tii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa kii dee xoogga xoog kula wareegay. Markii dambena waa kii galay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Oo su'aal ku weydiiya halka ah adoo mahasan.
Haye. Haye.
Haddaad islaan Xaawo Jaamac la yidhaha guursato
Ha.
oo aad sanad kabacdi ku soo noqoto iyadoo Khadra Cali,
Ha.
oo sanad kabacdi ku soo noqoto iyadoo Faadma Xuseen,
Ha.
bal ka waran?
Wallahi dee waa yaro waali, laakiin dee waxaan u malaynayaa dee inaad weydiisaa tahay magacyadan ba, inaad weydiisaa tahay magacyadan badan maxaa kugu wacan, frustration baa jira, waali baa jira, maxaa qaldan?
Ma- mar ma- Maxamedow, markaad kusoo laabato waa inaad weydiisaa qoftii aad mehersatay inuu yahay oo weli meherkii jiro marka hore.
Horta qof dee miyir qabaa la guursadaa, qof wala lama guursada, moogtahay.
Dee horta qof waalan meher ma qabanayo.
Marka inagu
Horta Maxamedow, qof waalan meher ma qaban karo, mogta mogta.
Dee haa, marka aniyo dee qof miyir qabaan moodan inaynu guursanay, laakiin waxaanu qof waalan baynu guursanay. Marka imika dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maraysa, marka maxay dee sheegaysa? Ma iska tagto iyada magacii bedelatay.
Walaalo walaalo, waan kasii tegi lahaa, wax yaraan qaadan lahaa.
Wallahi niyo Maxamed waxba Maxamedow Waan ku sii doonaa, yaro sug, waan ku siinayaa niyow.
Maarigaa ka waran.
Warda waan ka waran doonaa, Maxamed, yaro sug niyow. Marka jamhuuriyaddii Soomaalidu de waa tii halkaa noqotay, Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Markii dambe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya noqotay. Dabeetna markii dambena waynakii dee galay hawlaha gacan wadaagga iyo wixii la odhan jiray iyo kacaanka iyo hawlihii, waynakii hawlo badan dee galay, waynakii 77 aynu isku daynay inaynu soo celino dhulkii Hawda Reserve ilaa Ugaadeen iyo ilaa dhulka shisheeya. Dhulkaas dhowr jeer baa la bixiyey. Hawda Reserve waxaa la bixiyey 1897, heshiiska ay gaadheen Ingiriiska iyo dowladdii Ethiopia. Markii dambena inta waqtigaa la soo celiyo. Laakiin Ingiriisku mar wuxuu isku dayey inuu dhulka iyo NFD iyo Soomaaliya oo markaa Itaaliyadii dee laga adkaaday dagaalkii labaad adduunka, inuu afartaaba isku daro, haddii iyaga loo dhibo dowladda uu gaadhsiinayo halkan Talyaaniga lagu dhibay Soomaaliyadan, Soomaaliya Italian. Marka taasna wuxuu ku guuldaraystay oo qolooyinkii SYL iyo odaygii Suudaanka ciidan gale ama Suudaanka guud ee Somaliland iyo niman odayaal oo iyaguna siyaasiyiin ah iyo xisbigii UF ahaa ayaa iyaguna yidhi waxaanu doonaa Talyaani. Dee Talyaani adigu Soomaaliya maxaad ugu talinba? Somaliland baa taabeen oo Ingiriis baaba joogay. Marka dee maynu garan, halkaasna way dee ku dhacdeen marka horta la doonay. Marka dee khaladada mar kasta Somaliland ba ka imanayay, oo haddii maanta aynu haysanno 26-kii June 1960, Dee maanta ma beri doodneenba, walaa Cabdiqani la doodi lahayn, walaa Cabdishacaan la doodi lahayn. Hawshan waxay noqon lahayd hawl kale oo dee waddan baynu lahaan lahayn Geeska Afrika ku yaala. Laakiin khaladada markaad geshid dee waana dee wax si lagu sixi lahaa, hadda si lagu sixi lahaa hadda ma hayno. Laakiin waxaasoo dhan aynu ka nimaadno doodda maanta taagan oo ka hadalno. Maanta waxaa taagan in magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, horena waxaan jirtay 1960 districtgii lixdankii ee Laascaanood ama districtgii Laascaanood, in madaxweynaha dowladda federaalka uu ku soo aadan yahay ama uu ku soo fool leeyahay, halkaasoo uu kaga qayb gelayo Fardhiya oo dib loo caleema saaray, loo doortay inuu halkaa caleema saar ka qayb galo, taas oo dhinaca Somalilandna ay dee aad isha ugu hayaan. Madaxweynaha Somaliland maanta uu ka hadlay, uu yidhi ciddii nagu soo xadgudubta ama gaf loola timaada, gardarro loola timaada, gurigeedaan ugu tegaynaa. Maanta madaxweynuhu wuxuu bixiyey statement aad moogta aggressive oo ah. Dee waana wax loo baahnaayo. Sometimes Madaxweynaha Somaliland uma baahna uu nabad iyo walaalaya iyo waxaana wax loo baahanyay. Sometimes inaad midada seefta ka saartay oo tirahdid what's going on here. Marka dee inkastoo anigu dagaalka soo jeedo, haddana dee haddii Madaxweynaha Somaliland uu go'aansado inuu dagaal iyo hawlo meesha ku ekeeyo, dee wax la fahmi karo. Marka aynu soo dhawaano ninka lahado Cabdi Xuseen oo mala bixi lahaa. Cabdi Xuseen, eh?
Waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Dooda cabaanan dhegeysanay. Niyow, isfahan la'aan baa mar walba ka jirta aasaaska dooda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay cuskataa shuruuc iyo wax taariikh iyo heshiis ayay codsataa inta badan cuskataa, amiin. Laakiin dhanka Soomaaliya marka la fiiriyo, yani waxyaabaha dhaqankaas kama jira meesha, waxba lama ixtiraamo. Tusaale ahaan, hadda waxaad sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu imaan doono Laascaanood, uu maamulka hadda laga sameeyey loo bixiyey Waqooyi Bari in uu ka soo qaybgeli doono. Marka tusaalooyin rabaa inaan ku tuso Somaliland cidda ugu dheer ee wadahadalla ee la gasha waxay ahayd xukuumaddii Xasan Sheekh. Sheekh Shariif waxaan malaynaya laba jeer buu dhacay, Farmaajona mar buu ahaa, ma laba jeer buu ahaa Farmaajo, mar Addis oo aan official weyn ahayn oo Muuse Biixi Farmaajo isku arkeen, marna Jabuuti buu ahaa. Laakiin toddoba jeer cidda ishor fadhiistaan wuxuu ahaa xukuumaddii Xasan Sheekh tii hore iyo mar hal tan hadda ay tahay. Inta waxba kama suuroobin. Intan waxaa ka baxay Soomaaliya. Marka tusaale rabaa inaan ku siiyo hadda, for example, Soomaaliya waxaa la yidhi waa federal system, matalaaduna waa hab qabiil. Labadaas waxaa lagu dhisaa hadda. Marka maamul goboleed waxaa lagu dhisaa yani nidaam federaal la waafajiyaa, matalaadana waa hab qabiili ah wey, ama baarlamaan ha noqdo ama executive-ka ha noqdo ama maamul marka la sameynayo qabiilada meesha degan xason. Marka hadda tusaalaha ugu dambeeyaan ku tusi karaa waxay tahay Waqooyi Bari baa la sameeyey hadda. Waa aragtay structureka hadda lagu dhisay Waqooyi Bari. Beel baa waxaa la siiyey madaxweynihii, beel kale waxaa la siiyey baarlamaan, beel kale waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la yidhahdana geographically nidaamka federaalka si loo waafajiyo waa inuu laba gobol laga dhigaa. Wixii waa la magacaabo, waa la sameeyey. In that context haddaa fiiriso, labadaba violation baa ka jira, waa la isku haystaa. Oo hadda waxaa la leeyahay dee beeshii ka timid macnaha Sanaag, dhankii kale ee Hayland iyo halkaa ka timid, dadkii ay dowladdu u taqaanay inay hab ahaan ku matalaan waxay leeyihiin Puntland baa ka mid nahay. Haddana federaalkii nidaamkii markaa fiiriso oo geographical ahaa, dhul dee loo aqoonsan yahay oo dastuurka u aqoonsan yahay, haddana Puntland, Somaliland iska badaa kiiskeeda, ayaa haddana lagu sameeyey maamulkii oo macnaha maxay ahayd oo gobollada dhul hadda dee Puntland xataa doorashooyinka qabanaysay ayaa haddana macnaha xaggan kale lagu saleeyey laguna aqbalay. Marka labadiiba xataa jaban markaa fiiriso dooda sida wax lagu dhiso Soomaaliya siyaasadeeda. Marka Soomaaliya niyow heshiisyo kama dhaco, waxa markaas taagan unbaa macnaha maxay ahayto sidii ay cid walba macnaha dooda isu qabta ay ku marsiisan karto ku marsiisanaysaa, hab qabali ha noqoto ama ha noqoto hab federaali ah. Marka Somaliland waxaa loo arkaa hadda contestiga markaa fiiriso sida ay sidee uga mid tahay haddaa dhahdo Somaliland Soomaaliya, iskaba ilow jamhuuriyaddii 60gii, sharcigii macnaha maxay tahay halkaa ka soo bilowday. By the way, sharcigaas wuu dhammaaday 1969 markii afgembiga uu dhacay. Dastuurkaas waa tii dowladdii kacanka ee laashay completely. Dastuurkan wuxuu aasaasi u yahay waddanka. Waxaa jira waddan markii la dhaho waxaa ku soo xiga yaa waddankaas muwaadinka ah.
Cidda waxaas ka jawaabaysa, xuquuqahaas samaynaysa, waa dastuuri wey. Dastuurkaas marka waa inay jirtaa bulshadu cid ku matesha, ama ha soo doortaan ama heshiis kale ha ku yimaado. Qofka marka wuxuu wareejinayaa xuquuqdiisii bini'aadannimo, ayuu wuxuu u xawilayaa wakiilad inay ka tahay state. Statekaasna waa inuu ilaaliya sharciyadaas ku ilaaliya. Marka statekii la dhisay 1969 oo macnaha 1960gii, 69 buu dhintay sharciyaddii. Dowlad military baa qabsatay, xukun baa lagu soo rogay, one way buu ahaa, xuquuqdii siyaasiga ahaa dhan baa la baabi'iyey. 1991 waxaa dhacay marka collapse baa dhacay statekaas, it collapsed. Okay, 1991 markuu dhacay waxaa meesha ka baxay marka dowladdii Soomaaliyeed, dhulkii la aqoonsaday as a nation, qaran ahaan loo aqoonsaday, ciddii mas'uuliyadda ka ahayd ayaa meesha ka baxday. Qaramada Midoobay waatay fariisteen oo resolution soo saareen, ay dhaheen waa in la ilaaliyaa midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Horta xeerkaasaa ilaalin jiray ilaa ay haddana xeerkaasi qayb buu ka yahay. Waa kii cunaqabateynta qaybta ka ahaa in Soomaaliya cunaqabateyn, macnaha maxay tahay, hub lagu soo rogo, in wakiil Qaramada Midoobay loo sameeyo. Waa tii heshiisyada badanaa siyaasiga ahaa la bilaabay, shirarka waa tii qaban jirtay Qaramada Midoobey. Waxaasoo dhan waxa lagu ilaalinaya horta xeerkaasu ahaa. Waxa la ilaalinayana wuxuu ahaa qaran Soomaaliyeed wax la dhaho. Okay, waxaa garab socda marka 1991 Somaliland state la dhaho ayaa dhismay. Waxay shuruuc ay dood ka dhigteen, sharciyadna ku salaysteen midoogii labadii gobol, oo taasoo dee la aqbalsan yahay oo aan dood ka taagnayn in laba gobol midoobeen, jamhuuriyad Soomaali la dhalisay, taasuuna caalamka aqoonsaday. Tii baana aqoonsigeeda weli maanta shaqaynaya. Okay, marka waxaa la bilaabay process, waxaa soo bilaabday 2000kii kii Carta, oo macnaha maxay ahayd hab qabali ah in loo dhiso jamhuuriyaddaas. Okay, Somaliland way diiday marka inay qayb ka noqoto. By the way, shirarkii ka horreeyana way diiday, 93, 94, 97, kii Qaahira ugu dambeeyey. Waxoo dhan Somaliland marka invitation loo geeyo ama ka soo qaybgal la dhaho, dood bay keenayso ah: annagu macnaha maxay ahayd laba goboloo midoob baan ahayn, waan ka baxnay midowgaas, keliyan baan taagannahay, ictiraaf baan raadsanaynaa. Caalamka iyo dadkii Soomaalida wax u abaabulayay markaas waxay ixtiraameen go'aankaas oo ah, okay, haddaysan ka noqonaynin, aysan qayb ka noqonaynin in Jamhuuriyadda la dhiso, la wado Somaliland iyo Soomaaliyana iyagu marka taas ay ka xalismaan oo jamhuuriyaddii intii kale la aqoonsada, ictiraafna saas lagu siiyey, oo dowladdii macnaha maxay tahay Sheekh Shariif ay soo gebagabaysay 22 alifkii shirkii London loo dhisay Soomaalida, tii Xasan Sheekh lagu soo doortay, oo ah in laga saaro ku-meelgaarnimada, dowlad rasmi ay noqon karto, markaasna ay xaq u yeelanayso accesskii hore ay u lahayd, kuraastii hore ay memberka ka ahayd organizationada caalamka ka jira sida AU ha noqoto, inkastoo representative ay ahaan jirtay, laakiin full macnaha membershipka ay u qaataan. At the meantime, chapter 7kii weli Soomaaliya markaas lagama qaadin oo kama aysan bixin. So marka bottom line-ka wuxuu yahay, dooda meesha iska fahmi laadiin mar walba aad madaxa iskula gashaan waxay tahay, it's not about xuduud, it's not about anything else. Laba arrin oo bes. Okay, 1960 jamhuuriyaddii oo xornimada la siiyey ee Somaliland iyo Soomaaliya wada dhisteen, horta ma jirtaa taas? Xaggayse ka jirtaa? Okay, dhanka caalamka waa laga aqoonsan yahay taas, laakiin gudaha Soomaalida kama jirto. Wax kalaa ka dambeeyey. Soomaalida hab qabiil bay hadda u kala waxaysantaa. Arrimahaasaa jira. Waxaa kaloo jira oo Soomaalida kale ay garaawsadeen maamulka Somaliland oo dibadda ka taagan oo sharciyad haysta oo nidaam samaystay inay iyagu processka their own bilowdaan marka oo ay samaystaan nidaamkan kale, iyagoo ka faa'iidaysanaya markaas aqbalaadii horena haysta. Taas marka meesha ay doodu taagan tahay. Marka su'aasha waxay tahay, okay, Somaliland la garay doodeeda, Soomaaliya hadda markii la yidhahdo, okay, Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, doodaas cidda miiska soo saaraysa sharciyad ama hab siyaasi xataa way ku adag tahay oo ma cid ka jawaabi karta ma laha. Ciddaa doonta aa weydiisid, okay, ma waxaa codsanaysaa sharcigii 1960gii iyo ictiraafkii Jamhuuriyadda? Dee kan wuu jabay, dee intaana qodob seed macnaha uga dulboodaysaa. Haddaa dhahdo, okay, kan kumeelgaarkaan samaynaya, naftigiisa miiska soo saar, siduu uga yahay? There's no nothing on it. Ma jirto sharciyada hadda lagu haysto dowladdan ay ku dhisto. Madal waxa la dhahaa lagu seexaa inta badan masiirigeeda oo ah waa jiritaanka baarlamaanka iyo madaxweynenimada sida ay noqonayso, madashaa seexda, which is violation to the constitution naftigiisa oo hadda ay macnaha maxayd kumeelgaarka ah. So marka bahashu dhankaad ka qabato baa dhanka kale ka waxaysmaysaa oo doodii ma saxsanaanayso. So marka xuduudda iyo waxaa ka horeeyaba arrimahan kale in In dee macnaha maxay ahayto meel la saari karo. So marka waxa la isku haysto horta waa taas wey. Marka dadka reer Somaliland yani marka ay heshiisyo iyo nidaam cuskanayaan, the other side they don't care. Waxaas siyaasadda dadda socotana waxa weeye oo cusub oo la qaatay in Somaliland la kala jarjaro hab qabiili ama hab macnaha maxay ahayto nidaam wixii shaqayn karaa, whatever it is, inay meesha ka baxdo. Taasaa socoto waana caddahay. Dan iyaga u taallaa marka dadka reer Somaliland jawaabtay ka bixinayaan ama sida ay macnaha maxay ahayd oo u difaacayaan taas.
Waa Andrew iyo niman kale oo hadlay oo siyaasiyiina una waa ka hadlaysaan. Marka bal aan ku socdo. Horta mid baan sheegayayo dee, waxa weeye qofku opinionkiisa sidaas kale, waxna waa wax reality oo dhulka yaallo maaragtay aan waxba laga bedeli karin. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa run madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu imanayaa, wuxuuna ku imanayaa invitation ay dowlad goboleedka hogaamiyihii ama madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ee la doortay ee la socoteen dhowaan inuu xilka la wareegay invitation uu siiyey bay ku imanayaan. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wey, laakiin Soomaaliya wax badan baa iska bedelay. Statesku xaq buu leeyihiin inay ismaamulaan, nidaamka lagu heshiiyaa federaal ah, midka ka hirgalay dowlad goboleedka Waqooyi Barina waa kaas weye. Marka wax walwal ah inaad ka gashaan Xasan baa imanaya anigu ima muuqato. Deegaanka waa la socotaan Waqooyi Bari in ay masaa'ib ka dhacday, runtii ku dhacday nidaamkii Somaliland ee halkaa joogay. Maxaabiis inay ku xidhan tahay baad ogtihiin, xaalad colaadeed inay xuduudaha Waqooyi Bari iyo maamulkan u naqaano Waqooyi Galbeed ama Somaliland inuu ka jira aad ogtihiin. Sabab hadda aad ugu mashquushaan Xasan baa imanaya Laascaanood iyo inuu yimaado maahan iyo sax maahan, anuu ma garanayo. Haddaan u imaado topic laftiisa aad ka hadlaysaan, horta de Soomaaliya weli waa midaysan tahay, waa dal United Nationka qayb ka ah, territorieskiisa la yaqaano. Waa jira of course nidaamka Hargeysa jooga inuu unilaterally isagu hadda waxaa lahayd Larry Andrew baa wuxuu dhahay unilaterally dowladda federaalku lama shaqayn karto Waqooyi Bari. Dhinaca kale Hargeysa unilaterally bay waxay ku dhawaaqday 91kii secession ama independence. Cid aqoonsatay ma jirto. Wax de facto ahna, de facto way tahay laakiin de jure ma haysato, sharciyad ma haysato. Deegaankana sharciyad kuma joogin. Way jireen maleeshiyaad ka joogay halkan oo ma garanaysaa dee xaaladdii ku dhacdaa la socotaan, dagaal adag meeshan inuu ka dhacay. Nidaamka hadda Hargeysa joogana waxaad ku dhaliishaan baanu ima muuqato, because Ciro wuu og yahay inuusan dagaal intuu ku qaado Waqooyi Bari dib gacan ugu dhigi karin, macnaha uu og yahay xaqiiqatan. Waxaana idinkugu daray for your information Malolow, Ciro hadda wuxuu mashquul ku yahay maxaabiista iyo nambarka la soo deynayo ayuu ma taqaannaa mashquul ku yahay, magacyada iyo inta isagu sii deynayo. Inta macnaha idinkuna wax ka hadlaysaan war iyo wax ka hadlaysaan dagaal iyo hadda maanta hadalkiisii markaa dhegeystay anigu waxay ii muuqatay inuu ahaa nin maaragtay quus ka jooga in maaragtay uu dagaal iyo wax noocaas soo qaado, because hadalladiisa waa la socoteen, haddiina la soo weeraro isdifaacaynaa. Dee waxa weeye weerarka macnaha uu sheegayo ma Burco iyo Hargeysa haddii la soo weeraro ka wadaa, anigu ma fahmin, because maamulka Waqooyi Bari waa la sameeyey, ciidankii nidaamka horreeyaa lagu wiiqay, ma garanaysaa, dowlad baa laga yeegleelay, shir baa ka socday, wasiiradii waxaa joogtay federaalka jooga, madaxweynihii baa. Marka haddiina la soo weeraro waa fahmi waay anigu. Wuxuu la jeedaa u malanaya kolley daanba dhanka wanaagsan ka eegay, wuxuu la jeedaa haddii la soo weeraro Burco iyo Hargeysu ka wadaa. Wuuna ku saxsan yahay because nidaamka hadda meesha jooga Hargeysa jooga wuxuu mashquul ku yahay consolidation. Haddaa ogtahay haddaad ogeen Malolo, ninkaasuu mashquul wuxuu ku yahay in 30 sano waxa laga mamnuucay bay gacanta ku dhigeen. Marka inay ciidamadii gacanta ku dhigaan, hubka gacanta ku dhigaan, taliyaashii bedelaan, xataa intelligencegii buu bedelayaa, sirdoonka Somaliland buu bedelayaa, listis cusub.
Marka yaa gacanta ku dhigay hayay aan sirdoonada iyo dowladaha iyo hawshan?
Igu celi, ma fahmin.
Su-aasha igu celi.
Waxaan ku yiri waxaa leedahay sirdoonkii iyo wuxuu doonayaa dub inuu waxaa gacanta ugu dhigo, yaa haye uu kaga dhigaya?
I don't know, adigina soo diisa wey, laakiin hadda waxa weye ninkan anigu midaan ku sheegayaa.
Bay adaa yidhi, adaa adigu su-aasha adigu waxaad keentay inaad ka jawaabto soo maha ilaa adaa waxa yidhi.
Hadda ma aan kuu sheega.
Anigu ma ogi anigu Anigu waxaan ogahay in madaxweynaha Somaliland wax kasta way 100% yihiin, ay wax yar jirjiri karaan, laakiin wax weyn oo jira aanay jirin oo madaxweynuhu wax kasta uu 100% yihiin, wuxuu bedelaya aanay jirin oo wixii uu bedelay baa wixii baa Hawsha ay dhan tahay.
Ma de hadda waa la socotaa wax. Malolo anigu waxaan iskama samaynayo. Waxaa la socotaa list magacyadii intelligencega Somaliland in la soo bandhigay oo social media magacyadoodii iyo waxyaalka laga qaado, dablayaal, xidiglayaal, saraakiil sare, waxaasoo dhan. Maybe inuu ku saxsan yahay baa laga yaaba, anigu mobily uu ku khaldan yahay, laakiin waxa weye waxaan ka wadaa waa nin mashquul ku ah arrimaha gudaha Somaliland iyo meeshiisa. Anigu saa u fahmay wey, my understanding, maybe ina qaldanahay, laakiin anigu saa u fahmay waxa weye ninkaas.
Taas waa arrin wanaagsan.
Ah.
Arrinta maanta uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland maxaa kaaga baxay?
Ha, maanta dee waa kuu sheegay oo waxa weeye simply wuxuu ka hadlayay duulaan haddiina lagu soo qaado waqooyi barina, dee duulaan ma ahan. Hadday waqooyi bari duulaan tahay maray hadda kaba xoog weyneyd dow wax hadda ay aad uga xoog weyn tahay xilligii 25-kii August.
Marka wuxuu leeyahay haddii lagu soo qaado Oog iyo Ceerigaabo iyo Qorlugud iyo eridaas ku hadlaya.
Saasaan u fahmay because hadda weerar dambe oo u dhiman hadda haddii macnaha laga adigu meesha ka hadlaysid iyo dadka reer Somaliland macnaha ama Hargeysa ama dadkiina dee waqooyiga degan qaabka aad u fikiraysaan ah Xasan Sheekh buu ula jeedaa. Xasan Sheekh dee already wuu joogaa Laascaanood, wasiirkiisi baa jooga, dowladdiisi baa joogta, baarlamaankii baa jooga, isagii baa imanaya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamsa yimid yesterday. Beri waa baadi waxaa imanaya James Swan baa imanaya, waxaa imanaya safaro badanoo ama ambassadors badan oo Soomaaliya iman doona. Marka niyow runta isku sheega oo maaragtay pressurekan ama wax aad ka sugaysaan dowladdan cusub ee Cira hogaaminayo, anigu wax laaqi macnaha sax ilama muuqato inaad waxaas oo dhan ka sugtaan, waayo realistically haddaan u hadalno Mololow awoodda hor taalla hadda dadka qaar nin baa hadda meesha wuxuu ka lahaa 20,000 buu gelin karaa oo maaragtay uu qabsan karaa. Dee ninkaas waaqici ma aha, waaqici ma aha, waa qof kolley aan ka warhayn deegaanka ama waqti hore ugu dambeysay xataa telefoon aanu dirin weeye. Annagu daily baan la hadalnaa. Waxa weeye waanu tagnay, waanu naqaanaa awoodda meesha.
Reer Laascaanood.
Ha, reer Laascaanood, reer Buuhoodlaan ahay. Marka meesha basically
Buuhoodle Laascaanood waxoogaa isku jira.
Ha, Togdheer, reer Togdheer baan ahay, Togdheer. Malo ukaadi.
Ogahay, adigoo tuulo cidlaa ka yimid ayaa ka waraya miya?
Maxamuud, ukaadi, ukaadi hadda ukaadi Maxamuud, waqti horaa kugu dambeysay, ukaadi.
Ka qosisay Wallahi. Ku soco, ku soco.
Ukaadi, waqti horaa kugu dambeysay. Haddaa og tahay maada dhahdeen 20,000 buu gelinayaa, waayo dee Shangeed baan ugu baan tegey oo ma garanaysaa oo Maxamed Kaahin, mataqaana guddoomiyaha xisbiga de hadda laga qaaday xilka, isagii lahaa meeshan waxaa jooga mataqaanaana ha tegina, isagii la talinaya reer Qorolugud iyo markii dhowr jeer soo baxsaday. Marka awoodda meesha taalla, Maxamuudow, ma ogid, maaha waxaad wax ka bedeli kartid. Madaxweynaha hadda mashquul wuxuu ku yahay, waan kuu sheegay, number aan sii dayn doono ma qaranayno, waa sii dayn doonaa number aad u kooban oo xanuunsan oo maaragtay dhibaatooyin xagga maskaxda qaba oo maxaabiis ah, because almost 2 sano ka badanta hadda intay xidhan yihiin.
Waxaad ka hadlaysay waxa weeyaan inuu Xasan Sheekh imanayo Laascaanood. Nimankana dee horta dood inta badan macquul oo caqligala lama imanayaan, faan iyo faataabakh iyo waxaan jirin bay meesha la imanayaan oo waxaanu qabsanaynaa Ceergaaba iyo waxaanu qabsanaynaa meel kale, wax nacamti dee aan macquul ba ahayn. Oo waa Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa ii sheeg ninkaa wasiir Fiqi iyo kan taliyaha ciidanka u haystay Odawaa, Suldaan Wabar isla sawirayay sidii ay Boorame iyo soo gaari karayaan Awdal. Waa dadka dee caqliyadoodu noocaa tahay, isagoo magaaladiisii la haysto ka fikiraya inuu Awdal iyo uu tago Saylac. Marka meeshan caqli baan jirin oo waxa weeyaan qofku wuxuu doono wuu iska odhan karaa dee adduunyada haddii wax macquula qofku haddaanu ka hadlayn oo aanu nacamti wixiisu aanay ahayn wax caqligala aanay ahayn, waxay noqonaysaa un dee wixii lagala doodaa in laysku dawakho un. Marka dee nimankaasi tuuladii yarayday deganaayeen way joogaan oo way haystaan. Markii horena xoog kumay qabsanine, 8 bilood bay ciidamada Somaliland halkaa fadhiyeen. Iminka ma waxaad isku haysaan ciidanka Somaliland? Ciidanka Somaliland Halkaa ka fadhiyey 3000 4000 oo askari may ahayn meeshaa Gooja Cadde joogay. Soomaali Maxamed oo dhan baa iskugu timid oo waa laga saari kari waayey. 9 bilood bay halkaa fadhiyeen iyaga oo aan welibana duulimaad ahayn oo nimankaasi difaacuun ku jiray. Taasaa caddaynaysa ciidanka Somaliland dee inuu shaki kaa galaba maaha awooddiisa iyo intuu qabsan karo iyo halkuu gaari karo. Ciidan maalin kasta la soo weerarayey oo god lagu hayey oo la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waxba ma weerari kartaan, halkaa jooga ayay ahaayeen ciidanka Somaliland. Talaxumaa jebisay, may jabine, talaxumaa meeshaa ka dhacday. Adugu ciidan jabay may jirin, ciidan Gooja Caddana dagaalkamuu dhicin. Guuto yaroo guutadii Faysal Cabdi Bootaane meesha dee taariikhda waa la wada hayaa iyo wixii dhacay iyo sidii wax u dhaceen, waxba ku noqon mayno. Iyo xaaladii laftarkeeda markaa Somaliland dhinaceedan kale iyo doorashadii iyo wixii lagu guda jiray wayna ogeen. Marka Xasan Sheekh imaanshiyihiisu muxuu kaga duwan yahay imaanshiyihii hore ee uu yimid ninka la idhaahdo Xamse Cali Khayre? Xamse muxuu ahaa? Ii sheeg. Xamse Cali Barre, ninkan ra'iisul wasaaraha ka ah meeshan Laascaanood la yidhaahdo. Waa same dowladdii Soomaaliya iminkaba way joogtaa, waa taa dowlad dhiska iyaga u samaynaysa ee wax u wadwadee u walaaqaysa. Waxaasi ma soconayaan oo wax macnale ma noqonayaan oo hirgalo oo halkaa dowlad iyo maamul goboleed waxay doonaan baha ku sheegaan may ka hirgelayaa? Anigu taan isweydiinayaa taasa, sababtoo ah nimankaasi caqliyaddii ay ummaddan reer Somaliland ay markii horena ka midka ahaayeen ay ku jireen ay kula noolaan lahaayeen ma hayaan. Kuwaa kale xitaa markii hore hiilada usoo fidiyey ee meesha Puntland jooga ee ay markii horena u habar wacdeen, kuwaa laftarkooda caqli ay kula noolaadaan ma hayaan. Marka anigu waxaan arkayaa un nimankaasi inay jariska xoor yihiin, ood kaa fogi kuma dhaxan tirto. Xasan Sheekh berri tooleba wuu tegi doonaa, danuu leeyahay, danihiisa markuu gaadho ee uu dhammaysto meesha wuu ka baxayaa. Xasan Sheekhna ciidamayntu u soo diro uu dhulkiisii ku xorayn kari waayey ma keenayo, maxay ahayde, Laascaanoodoo halkaasi ma odhanayo Burco iyo Hargeysa soo qabsada. Hadduu idhaahdana wuu ogyaho, wuu ku halaagmaya, oo kuwii ka xoogga weynaaye Maxamed Siyaad Barre watay ee wax walba haystay, saanadoo dhaneed ay u dhammaystirnayd, dee maalin cad bay ka yaaceen oo iyagoo kabna laadlaadsanaya kabna sita ayay halkaa ka baxeen. Marka wuu garanayaa halkan wuxuu kala kulmi doonaa haddii uu Xasan Sheekh isku dayo inuu Somaliland soo gardaraysto oo dhul kale uu is idhaahdo horle ka qabso, amba dhulkaa kale, dhulkaa iminka maxay ahayde, meesha la idhaahdo Soolbari ee sida qaldan uga baxay, dhul lamida hadduu xisaab qaldan intuu isku dhufsado oo is idhaahdo soo weerar, ma filaayo inuu khayr kala kulmi doono, laakiin wuu ka naasnaasin doonaa. Nimankaa Soolbari iyo jabhaddaa yaree meesha fadhidaana anigu waxaan filayaa uun intaa yar ay haystaan inay kala daadinayaan. Maalin dhowna waxaad arki doontaa iyadoo ay ka dhacday kabtay meeday, sababtoo ah Somaliland dadkan degani maaha dad gardarre iyo shide iyo dhibaato u samaysan. Inamada halkan soo galaa ee Dhulbahanta u badani waxay carabka ku ballaadhiyaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq cadow la ah oo la dagaalamaya reer Dhulbahanta la idhaa ma jiro. Hadday leeyihiin annagu ma doonayno Somaliland ee maamul gooniyaanu noqonaynaa, waanu ka baxaynaa, war raggu waxa weeyaan way wada hadlaan, si sharaf leh u wada hadlaan, si sharaf leh ku kala baxaan. May ogolaan intaasi. Waxay rabaan inay xoog iyo jujuub iyo khasab iyo inay awood isbidaan oo waxa weeyaan ay yidhaahdaan waxaan ku dhereersanaynaa reerkaas. Marka cid baa dabada ka riixaysa. Marka ay caqliyaddu kaa tagtana, marka dambe ee xaqiiqadu ay soo noqotaa waxa weeyaan waa markaad afka ciidda lagu daray ee dhulka lagu tusay itaalkaaga iyo awooddaadu intii gaadhsiisanta. Marka anigu waxaan qabaa nimankaasi waxa halkaas maanta lagu kabkabaya ee lagu wadwadaa inay halaagoodii tahay, halaagoodii ay tahay oo iyagu ay gamcahooda ku soo qaateen welibana, oo cid kale hadhow toole aanay eersan doonin. Fa bimaa kasabad aydiihim ay noqon doonto oo iyagu dhibaato ay iyagu naftooda gaadhsiiyeen ay noqon doonto, sababtoo ah Somaliland hore iyo dambaysaba nimankaa waxtara mooyaane mar keliyaata kamay fikirin, kumanay talagelin inay dhibaatayso. Sababtaa waxay u haystaan u qabaan yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Deegaankaas waxay u yaqaanaan Somaliland, waxay u yaqaanaan inay tahay dhulkii Somaliland. Iminka Markii hore waxay qaateen magac bay qaateen oo dee haddii xitaa beel wax ku doonayaan inay intay degaan magacyada loo yaqaano ay la baxaan bay ahayd. Laakiin halka ay ka gaadhay maxay ahayday caqli darrada iyo munaafaqadu, waxay qaateen gobollo dhan bay magacyadooda isku rageen, isku rareen oy dad dhani degan yihiin, iyaguna minority welibana ay ka yihiin, oo waxay iskala baxeen SSC. Iminkana waabay ka sii dareen oo waxay idhaahdeen waqooyi bari baana la idhaahdaa, waqooyi bari ayaana la idhaahdaa. Waxa weeyaan waqooyi bari baanu nahay. Waqooyi barina intay Dhulbahanta ka degan yihiin waa la yaqaanaa, xitaa haddii loo noqdo wixii 60kii dhul ahaan inta ay ka degan yihiin waa la garanayaa. Marka de waxaan u arkayaa uun malaha dee haddoodii baa dhammaatay nimankaas. Sida ay ku socotana qofku haddii uu isxisaabin waayo, odhan waayo war waxaanaad haysato at least bal waxaan horta ku gacan adaygoo ku fara adaygoo xejiso, laakiin uu isku taartaaro oo uu isku qaadqaado wax kale, waxay noqonaysaa uun waa midho guntin ku jira midho geed saaran looma daadiye. Waxay noqon doontaa uun in intaa iminka gacanta ay ku hayaan ee ilduufka ku timiday inay waayi doonaan nimankaasi, oo ay noqon doonto waxa weeyaan maxaa idinku watay, maxaa faraha idiin geliyey.
Markaa ma kula muuqataa kaarkii waalida inay qaateen, kaarkii waalida kula muuqataa?
Dee halkay ka baxeen iyo cidda ay u tegeen baad ka garanaysaaba inay kaadh waaliya qaateen, sababtoo ah nin deegaankiisii la ilaaliyo oo aan isaga ilaashan karayn, nin aan dhaqaalo ku filan aan haysan oo adduunyada wareegeysanayo koombasitoo dawarsanaya, waa Xasan Sheekh iyo mooryaanta kale la socota oo maalin kastaba dal ka degayo leh hubna siiya, maxay ahayde, dhaqaalo yarna siiya. Xitaa hubkay soo helaan qaybna Shabaab bay ka iibiyaan, maaha hub ay ku difaacaan dal, qaybna Shabaab bay ka iibiyaan, qaybta kalena waxay u qaybiyaan waxyaalahan dadkan kale jabhadahan iyo mooryaanahan meelahan jooga. Maaha wax ciidan qaran iyo dowladnimo iyo system lagu dhiso maaha. Marka nimanka noocaasa ku xidhay waxay u muuqataa uun inay faraha la galeen meeshii ay ku halaagmi lahaayeen, sababtoo ah dadka reer Somaliland sharafta leh ee karaamada leh in badan bay niyo xushmeeyeen oy qadariyeen oo ay ilaaliyeen oo ay dhowreen oo ay yidhaahdeen niyo nimankaasi wax badan bay tirsanayaan, iyadoon xitaa waxbaba lagu samaynin, ha loo dulqaato, ha loo dhibriyo. Oo Somaliland 34 30kaa sannadoodba reerka keliyaate ee la ilaaliyo ee maanta la dhowraa waxay ahaayeen nimankaas Soolbari degan. Laakiin wax ka maqan iyo wax dhibaato oo cidi ku haysay midna may jirin. Iminkana waxay u eg tahay uun oo ay u muuqataa uun in niyo nimankaasi nimcada ay xejin kari laayihiin. Nimcay iskaga jireen, way xejisan waayeen. Maanta waxaan dhegaysanayay kilib uu soo duuray oday yaroo markii horena iyaga u qaylqayli jiro, Cali Daacuun iyo wax la idhaahdo. Odaygaasi wuxuu ka sheekaynayaa, uu leeyahay meesha waxa joogaa waxa weeyaan waa jabhado mooryaan ayaa meesha fadhida, kooxa kooxa u fadhido wada hubaysan, garaadadii iyo gooni u hubaysan, nimankan musharaxiinta ay ku sheegayaan mid kastaaba intaasoo askari daba socdo, xildhibaanada waxaanay ku sheegayaan nin kastaaba 30 askari iyo 40 askari daba guurayaan. Ammaankaagaaba halis gelaya, noloshaada halis gelaysa. Dilkuna wuxuu uga dhacaa siduu uga dhaco waxa weeyaan meelaha ay isku urursadaan qolooyinkan kaarteelka oo kale ayuu dilku Laascaanood uga dhacaa buu leeyahy. Marka anigu waxaan filayaa uun meesha horta markii dowladnimo iyo system iyo ay ka baxaan way dhacdaayo rabshado inta waxa dhacaa inta badan in dee dadkii kala dambayntii meeshii ka baxdo. Marka anigu dee nimankaasi waxa weeyaan daasado maran baa loo tumayaa. Waxaanay u muuqataa amba Xasan Sheekh ha imaado amba ku kaloo ka weyn ha imaado inaanay waxba isbedelayn, halkaasina ay ku dambayn doonto uun magaalo baabaada, sababtoo ah magaaladaas markii hore Somaliland ay joogtay waxay ahayd magaalo dhaqaale la geliyo, la isku dayayey bal in lasoo kobciyo, lasoo gaadhsiiyo Somaliland inteeda kale, oo Somaliland dhaqaalaheedii gobollada kale waxaanay u jarin baa loo jaray oo la siin jiray. Qalad baanay ahayd de in muwaadiniinta kale looga eexdo magaalo kale oo iyadu horumarka diidan. Waxay ahayd arrin qalada, caynabooyintaa u jirtaba lama gelina dhaqaale. Marka calaa kulli xaal marka isku soo wada duubto magaaladaasi si kastoo ay ahaataba, intaa xitaa leyrhkaa yare ka baxaya iyo huteeladaa ka dhisane maanta ay xitaa qolooyinkii Soomaaliya ay ku soo hiranayaan ay imanayaan, waxay ahayd intii Somaliland u qabatay.
Markii hore ee ay Somaliland imanaysay, dee meel qubuuro ah oo dudumo oo waxa weeyaan aan waxba ka jirin oo nolol ka jirin be. Markii dambena waxa weeyaan heer baa la soo gaadhsiiyey magaalo lagu noolaan karo ay noqoto. Intii bay doonayaan qolyahan qabsaday ee jabhaddii inay dadkii shacabka ahaa ee heerkaa soo gaadhay ee xitaa gaadhay nasiib wanaag inay doorasho qof iyo codi ka hirgasho oo halkaasi dadku intay leeman galaan. Iminka muxuu kugu yidhi Maxamuud ow ninkii 32 qof baa u codeeyey. Dee Faratoon iyo kii kala baxsaday Dawd ina Dawdar iyo raggii noocaa ahaa, dee dad baa intay u soo baxeen dhowr dhowr kun oo qofa ayaa u codeeyey oo cod siiyey, si sharciya ugu codeeyey iyadoon cidina qasbayn.
Waxaa la yaabay.
Laakiin niman
36 qof baa u codeeyey, waana madaxweyne haye.
Waa joking. Marka waa nasiib darro meesha ka dhacday. Marka anigu waxaan u arkaa uun horta Somaliland laftarkeeda iyada ha.
Sultan, waxaad doonaysaa, waxaad iiga warantaa, waxaa la yidhi ninkii Cabdirasaaq Khaliif dad buu lacag u qaybiyey oo yidhi doorta. Dadka way ka codeeyeen oo may dooran. Dabacdama isagu Jamac Siyaad yahay oo magaaladina uu degan yahay Laascaanoode uu degan yahay. Wararku waxay sheegayaan in dadkii qof walba meeshiisa loogu tegayo, xabad madax laga qabo, lacagtii keen kordaa codkiina siin. Arrinka maxaad ka warraysaa?
Niyo meeshaasi dee waxay noqotay meel dee sida duurjoogta loogu nool yahay oo qofkii xoog weyn unbaa meeshaa wax ka qabsanaya. Marka waana waxaan Muqdisho ka jira. Dee Muqdisho iminka maxaa ka jira? Muqdisho waxa ka jira ileen waxa la yidhi qof waliba dee role modelkiisa iyo cidda uu ku daydunbuu u ekaadaa. Nimankaasi role modelka ay qaateen, aniga kuu sheegayo, nasiib darrada dhacday waxay tahay Laascaanood oo codbixin looga da iska daa Laascaanood, tuulooyinka yaryar ee fogfog ee dadka reer miyiga ku nool yihiin ayaa sanaaduuq inta la geeyey laga codaynayay. Iyadoo heerkaa marayso oo ay sidaa wax u socdaan, heerka ay gaadhay ay ku soo dhacday waxay noqotay iminka in nacamti waxa weeyaan dee niman sidii waagii Muqdisho ay joogi jireen nimankii qabqablayaasha dagaalka oo kale iyo markii ay ka samaysmeen kooxa diimeedyadu, isla tabtii oo kale ay ku soo noqotay magaalada la yidhaahdo Laascaanood, oo waxay noqotay magaalo ay joogaan dad hubaysan oo awood iyo xoog iyo mid waliba midka uu ka baawar badan yahay uu muquuninayo. Marka ninkan la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu iska ahaa nin dee systemkan Somaliland iskala qabsaday oo halkan iskaga barbaaray oo markii horena Berbere joogay oo farmasi yar ku haystay oo markii dambena dee Ilaahay nimco siiyey oo iskaga badhaadhay oo xilal ka qabtay Somaliland oo sidaa ku tanaaday buu ahaa. Marka lama qabsan karayo oo lama jaan qaadi karayo qaabkan mooryaamismka ah ee laga soo manguuriyey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waa laga ila horreeyey. Nimankaasi waxay samaysteen meesha uga soo horreeyey nin waliba intaasoo askari oo ciidan u samaystay oo isaga amba jifadiisa amba maxaya oo dabadeedna dhaqaalo iyo dee amba qaadkooda mid walba dee wax loogu talagalay oo wixii ma garanaysaa ay ku shaqaynayeen loo qoray. Laakiin isagu malaha wuxuu islaa dee dimuqraadiyaddii iyo wixii uu la qabsaday ee Somaliland ka jiray ayaa halkaa ka dhici doonta, markaana afka ciidda loo daray. Marka waxay u muuqataa uun Somaliland laftarkeedu inay isa saxdo oo waxyaalahan ka qaldan. Madaxweynaha waan arkayay inuu maanta shaaciyey inuu ciidamadii Somaliland guryo u dhisi doono. Waa arrin bogaadin mudan. Waan arkayay inuu yidhi day waxyaalaha fiican ee dee dowladdu marka ay ku dhawaaqdo in la bogaadiyo oo lagu magaranaysaa, inkastoo dee shaqadeedii tahay oo laa shukri cala alwaajib, wixii waajibkaaga ah. Madaxweynuhuba guri qurux badan buu galaa, gaadhi qurux badanna wuu wataa, qofkan kalena waa qof kaloo bilaadan oo lamida. Marka inay kuwii hore garan waayaan uu isagu garto waa wax fiican. Laakiin anigu waan soo dhaweynayaa in guryo loo dhiso, in hub cusub la siiyo, in dhakhaatiir iyaga u gaara loo sameeyo, in mushaharka loo libilaabo, in ciidamada mudan in la dhiirigeliyo, promotion la siiyo, darajooyinka loo kordhiyo in loo kordhiyo. Waan soo dhaweynayaa, waa arrin fiican. Laakiin in laga hortago khataraha jira oo ay madaxdeennu noqoto madax madaxweynaha iyo qolyaha amniga kala taliyaan ay noqdaan rag feejigan oo la socon kara waxa Geeska Afrika ka socda, way wacnayd. Laakiin iima muuqato aniga, run ahaantii iima muuqata. Dayac badan baa ii muuqda, daldaloolo badan baa ii muuqda, waxyaalo badan oo aan anigu islahaa xukuumaddani way kaga roonaan doontaa tii hore ayaa ii muuqda. Oo waxaynu arkaynay ninka la idhaahdo barasaabka gobolka Maroodi Jeex habeen dhaweyduu hadlaayey, qolyaha Oromada ah buu weeraray, weerar afka ah buu ku qaaday. Macnaheeduna tahay Itoobiya dee dagaal baan kula jiraa. Ninka haysta Itoobiya ee ra'iisul wasaaraha ka yihi waa Abiy Axmed. Abiy Axmed waa Oromo. Dowlad baa tahay, sharci baad haysataa, maaha inaad dadka shacabkaa u sheegto aad u hor kacdo in dhibaato loo geysto dad kula nool. Waxay ahayd inuu sharciyadda maro, ciddii aan sharci dalka ku joogin, qaxoontinimo amba aan ku joogin, amba aan sharci kale oo ay ku soo gashay aanay jirin, inuu isaga u haystaa maxay ahayday awood dowladnime, uu awooddiisa dowladnimo isticmaalon bay ahayd. Laakiin may ahayn inuu warbaahin intuu soo fadhiisto qaabkaa foosha xun le uu hadlo. Marka wasiirada xukuumadda waxaad ka arkaysaa amba aad ka dareemaysaa tayo xumo. Kii waxbarashadaynu arkayno Hargeysa Banaadir ku sheegaya. Marka waa niman anigu aan jirin un waxa lagu keenay.
Maxay kula tahay madaxweynaha hadalkiisii maanta ka soo baxay ee ahaa inuu in Somaliland aanay gardarrada wadin, laakiin haddii lasoo gardaraysto, laguna gafo, laguna soo xadgudbo, inay markaa gurigooda ugu tegeyso? Maxaa halkaa ku baxay? Maxay tahay waxaas?
Somaliland baa markaa definition u baahan tahay. Somaliland ma gardara waa dhay soo tan maamul laga dhex dhisaayo. Somaliland sheegaya waa tee. Somaliland ma gardara u hadhay? Gardarrada u hadhay maxay tahay? Somaliland waa lagu soo duulay, weerar baa lagu soo qaaday, Laascaanood baa uu og yahay in la fadhiyo, deegaamo kale uu og yahay in la fadhiyo oo ciidamo kale ay fadhiyaan. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisiiyo guuraysaa timid. What the hell he is talking about? Anigu waxaa ma dhegaysto. Haddii uu ka hadlaayo uu leeyahay Hargeysiya Burco haddii laygu yimaadaan dagaal qaadaya, taasi waa macno kale oo uu intaa Somaliland u yaqaano dee. Laakiin hadduu ka hadlaayo Somaliland Somaliland tahayna saxda.
Ma la odhan karaa inuu sheegayo Oog iyo qor intay Somaliland ay joogto haddii weerar lagu soo qaado markaa guryahooda lagu tegaynaa, Laascaanood lagu tegaynaa, saas ma la odhan karaa? Inkastoo Laascaanood Somaliland tahay, taasi aanay macquul bahayn.
Maya, hadduu Somaliland yidhi dee wuu qaldan yahay, laakiin hadduu yidhi day ciidamadaa kalenu soo hor fadhinaa, haddayna soo weeraraan waanu iska celin doonaa, maaha inuu hadalka dado. Hadduu idhaahdo
Wuxuu yidhi cid kastoo Somaliland kusoo xadgudubta ama ku gefta ama ku gardaroota buu yidhi, saas waa halka udhiga.
Dee cid kastoo Somaliland ku gaftaa, dee cid kastoo Somaliland ku gaftaa waa iyo sota lagu gafayba. Somaliland ma gaf baa u hadhay? Maan la soo weerarin? Maan dowladdii Xasan Sheekh aanay imanin Laascaanood? Adduunka miyuu ka dacweeyey? Weerar miyuu ku qaaday nimankaas? Xitaa miyuu khayraad iyo wax dhaqdhaqaaqa miyuu sameeyey? Waa maya. Halkaasuu iska fadhiyey, madaxtooyadii ku baadhiyeynayeen. Waxa ii baxay uun eeg, macnaha ma aha inaynu dee shaar huwinna maaha. Anigu waxa ii baxay in madaxweynaha laftarkiisa wax weyne ka qaldayn amba nimanka kala taliya dhinaca amniga ayaan madaxweynaha tala ka fiican ka siinin sida amniga iyo loo ilaaliyo dalka xuduudihiisa. Inuu madaxweynuhu markuu ka hadlaayo, marar badan uu ka hadlay waan arkay Sool Bari, si aan ahayn, ma garanaysaa, si bisraaxa ah oo dadka nacamti dhegahooda ay ku farxaan, nacamti dadku dee ay is idhaahdaan maanta madaxweynihii sidiidi diilo gelinaysa ugama hadlo, inta badan si aad u hoosaysu uga hadlaa. Marka taasi waxay muujinaysaa un madaxweynuhu amba quus buu ka taagan yahay halkaas. Wuxuu leeyahay inta kale Somaliland ay nacamti joogto un baanu ilaalinaynaa, intaa xili nagama saarna, iyo Somaliland xuduudkeeda inaanu xitaa gaadhno xili nagama saarna. Inuu sidaa leeyahay bay aniga ila muuqataa dee. Marka hadduu sidaa yidhi, laakiin qoraal yaroo kooban oo meel lagu qoray baan arkay, anuu hadalkiisa maan dhegaysanin. Cid baanu guryahooda ugu tegi doonaa iyo waxaasina waa iska sheeko. Madaxweynaha hadday ka daaca tahay, ay ka dhab tahay, 8-daa bilood ilaa hadda kama hayno af iyo adin wuxuu ku difaacay Somaliland oo nimankaa duulimaadka ku ah uu kaga hortegay. Markii uu mucaaradka aanayna muu tusin oo waxa weeyaan bannaanku ka istaagay. Iminka oo uu madaxweynihii qaranka yahayna inamuu tusin. Marka waxyaalo kale waan ku ammaani karaa madaxweynaha, laakiin difaacista qaranka iyo systemka iyo dowladnimada difaaciddeeda niyow wuu hakaraday baan anu ku leeyahay. Oo xitaa dalalku tegey bay ka muuqatay in xitaa qarannimadii Somaliland lagu gafay, oo dalalkii uu booqday iyagoo ku gafay aanu xitaa jawaab cad ka soo saarin oo aanu u jawaabin waddamadaasi, laakiin uu iska noqday.
Okay, Caleebo Caleebo ka soo qaadba, Caleebo ka soo qaadba haddii Xasan Sheekh imaado iyo ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaare Xamsi oo niyo haddaad si u eegtid laftigoodu ay qas wadaan oo according to ninkii wala midnimada taageersanaaye dadka Somaliland ee midnimada taageersan aad u taageerayay Andrew Larry Andrew wuxuu yidhi unilatery uma samayn karaan aqoonsiga waxan. Marka Xasan Sheekh hadduu ogyahay taas, maxaa isaga laftigiisa kalifaya haddii imaado? Laakiin Somaliland dee malen wax samaynayse dee ma hanjabaad moor unbay keenaysaa, moor hanjabaad may samayn doontaa? Maxay kula tahay?
Malolo, kumaan maqlayn, maxaa tiri? Muxuu yidhi de Andrew Larry Andrew muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ma aqoonsan karto maamulka halkaas iyadoon kala tashan magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoon kala tashan. Waa wuxuu yidhi unilateral uma samayn karto, isagoo malaa ka dhigaya dee heshiisyadii hore iyo wixii moogta. Marka dowladda Soomaaliya dee wuxuu ka dhigay inay dee khalad ku jirto kale, saas waa ka dhigaya waraa policyga Maraykanka iyo dee adduunyada. Marka laakiin calaa kulli xaal hadduu imaadaba, sake of argument, hadduu imaadaba Xasan Sheekh weeyaane, dowladda Somaliland dee hore waxaan ogeyn ra'iisul wasaaraha yimi hadal bay keentay oo way hadashay, kabacdina markuu yimina wax kale ku hadashay oo iska baataajo ah wuu ku noqday. Markii dambena maamulku maaba dee qabanqaabadiisii loo dhaqaaqay oo ra'iisul walaa wasiirka arrimaha guud kama bixin baan umalanaya malaa mar buu ka tagay soo noqday. Iminkana Laascaanood baa buu dee ka dhigtay xarunta rasmiga ah wasiirka arrimaha gudaha. Marka haddii imaadaba Somaliland markaa cambaareen afgoon bay ku tuuri maxay odhan doontaa qiyaastii dowladda Somaliland?
Dee Malolow, practical baynu aragnay waxay yidhaahdeenba Somaliland iyo tallaabadii ay qaadayba, wixii ay samayn karayeenaynu dee waxay odhanayeenba waynu aragnay oo waxa yimid dib ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna dee midna waaba xukuumaddii iyo isaga dee haddii meesha failure of state of Somalia ay noqoto isagaa maamula, midna waa head of state iyo madaxweynihii qarankaas dee meesha Soomaaliya la yidhaahdo. Marka labadaa nin dee derajo ahaan dee wax yar unbay kala hooseeyaan. Marka hadduu ra'iisul wasaarihii yimid oo golihii fulinta, I think in aanay wax badan isbedelayn bay la tahay hadduu xitaa imaado Xasan Sheekh, sababtoo ah Somaliland aniguma filayo inuu qorshaba uga yaallo halkaas meeshaa Sool Bari la idhaahdo. Laga yaabaa haddii meelo kale ay damaaciyaan oo way ka muuqataa iyagu dadaal bay ugu jiraan inay Awdal dhibaato ka ridaan, waxay dadaal ugu jiraan inay Ceergaabo oo kale soo weeraraan ay dhibaato ka ridaan. Waxyaalaha noocaasi way u qorshaysan yihiin oo haddii waa laga yaabaa in Somaliland markaa feedback bixiso oo markaa amba weerar celin ay samayso iyagoo ay soo weeraraan. Laakiin ilaa hadda ma arkayno sansaanta muuqata Somaliland wax uga diyaarsan, sababtoo ah in aad sugto in lagu soo weeraro, inaad sugto in dal kale uu xuduudkaagii kusoo xadgudbay madaxdiisii timaado oo ay halkaasi kusoo fadhiistaan, macna ahaan waxay u dhigan tahay amba ay u muuqataa uun daciifnimo xaggaaga ka imanaysa. Dhowr jeer baan sheegay, Maxamedow, Somaliland Soomaaliya cashuur laga qaadaa ma jirto. Waxaa jooga kooxo kala duwan oo mid waliba cashuurta goonidiisa u gurto oo collective ma laha taxes nacamti cashuur inta la ururiyey oo wasaaradda dakhli oo dhexe ay qabato oo centrally military midaysan male oo nimankaasi ay maanta is idhaahdaan, hadday is idhahdaan meel ku duula ay ku duuli karaan, bal ee ciidamada ciidamo shisheeyaaba ilaaliya nimanka madaxda u ah.
Waxaan rabay inaan ka hadlo horta arrinta ah dadka Waqooyi Bari waxay tegayaan Maraykanka la geenayaa, arrin ay wax ka soo kordhin karaan xitaa Firdhiye iyo kooxdiisu hadday Maraykanka tagaan aniga ima muuqato. Sababta aana igu muuqan, Somaliland malafkeeda iyadaa gacanta ku haysata, senataro Maraykana oo waxa weye Ted Cruz ka mid yahay baa wada. Waxa weeye dastuurka federaalkana waa la ogyahay oo waa la akhriyey.
State waxaa noqon kara laba gobol, gobol keliya ma noqon karo. Ceergaabo gacan kuma hayaan, Laascaanood keliyay joogaan. Anigu waa kasoo horjeedaa Waqooyi Bari, fikradahaygu daanay ii gaar yihiin, laakiin anigu siyaasad ahaan waa kasoo horjeedaa nidaamka halkaa laga dhisay min bilow ilaa dhammaad. Meel walba waa laga ogyahay, dal iyo dibadba. Sababaha aan uga soo horjeedana waa sababo social representation la xiriira, waxa weeye oo halkaas ay khalad ka sameeyeen baan horta anigu uga soo horjeedaa. Sababta labaad aan uga soo horjeedo waxa weeye waa sababo amni baan uga soo horjeedaa. Sababaha amni aan uga soo horjeedo waxa weeye Ceergaabaa maqan. Dastuurka Soomaaliya ee federaalka waxaa ku qoran oo beesha caalamka og tahay laba gobol baa noqon kara state. Labadaa gobol marka labadii gobol dee waxa weeye beesha caalamku xitaa markii Maraykanka hadda dhowaan la isugu tegey iyo markii laga hadlayey iyo malafyadii waxaan socialka la wareejinaya maaha, qadiyadda markii si dhaba looga hadlay waxaa la yidhi Sool bari baa degtaan, Sool galbeedna dad baa degan, dowlad Soomaaliyeed baana dhistay baana leedihiin. Dadkii degaankaa deganaa ilaa Somaliland idinkaba Dhulbahanta iyo Warsangeliyo waxbaa la wadaagteene, Puntlandna waxbaa la wadaagteene, ma haysaan dad representation, social representation oo degmadii Caynaba ka socda, oo degmadii Ceergaaba ka socda, oo Ceel Afweyn ka socda, oo meel walba ka socda? Dee maamul Soomaaliyeed baa la rabaa, ilaa degaankii waa la wada degan yahay. Laakiin inta anigu aan dhistay baa qabiilkaygu ay ii noqonaysaa state noqonaysaan, Maraykanka tegaya oo niman ganacsataan, ma soconayso. Qodobkaas horta ma soconayo. Arrinta Ceergaabaa kow ka ah oo dastuurka Soomaaliyana wuxuu weeye dhaawac bay ku tahay hadday xitaa Maraykanka la geeyo. Dastuurka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah dhaawac bay ku tahay xaqan. Markaa runta sheego wey, waayo xaqiiqada in laga cararo maaha. Qofku inuu xaqa sheego oo runta sheego horta mar walba way fiican tahay. Waxa weeye oo kale iyaduna meesha ku jirta arrin iyaduna James Swan oo hadda United Nationka ay ku weerarsan yihiin, oo James Swan waa ka Puntland tegey. Mashaariic baa laga fuliyaa Soomaaliya hadday yihiin iyo Somalilandba, hadday yihiin JPLG iyo hadday yihiin mashaariic horumarineed iyo hadday yihiin mashaariic bini'aadanimo, wax walba waa laga fuliyaa. Qoondada goboladaasi meel bay saarayd hadda ka hor, laakiin safarkii degdega ahaa uu ku yimi James Swan magaalada Boosaaso, oo sawiradeeda ay ku jiraan profilekayga, wallkayga, ha qofkii soo follow garayay qof kaleba waa arki kartaan. Waxa weeye waad aragteen. Isla markaana Deni uu u yeeray waxa weeye isimadii gobolka Sanaag oo shir degdega u qabtay. Sawirka isimadaana horreeyey, James Swanna waa yimi. Gobolka Sanaag qoondadiisa aniga hala raaciyo buu Deni yiri. Gobolkaasoo la idinka idin taalmeeda Xamar hoos geenaysaan iyo haddii Hargeysa qoondadiisa la raacinayo iyo haddaa iyaga siinaysaan ba idinka idin taal. Arrintaasina waa waxa weeye waa homework, waa shaqo guri oo United Nationka u taala. Iyaduna waa mushkilad weyn oo taal. Mushkiladda labaad oo saameyn maamulka ku yeelanaysaa waxa weeye waa wax wada lahaanshaha. Hadday yidhahdeen state baanu noqonay, Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, calan baanu leenahay, baarlaman baanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, dee yaa la wadaago la dhistay? Dadkii reer Ceergaabana kuma jiraan. Labadaa gobol baa la sheeganaya. Caynaba waa maqan tahay, Ceel Afweyn waa maqan tahay. Gobolka Sanaag waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn marka lagu noqdo 1900 iyo waxa weeye dowladdii hore markii lagu noqdo maababkii 18-kii gobol ee Soomaaliya marka lagu noqdo, dee xuduudihiisu waa gobolka keliya oo waxa weeye waqooyi bari meesha waqooyi galbeedna xuduud la leh, oo xaggan Berbere, Xiis iyo Maydh kala leh, Tog Dheer la leh, oo halka ay Burco iyo iska galaan, Saraar iyo dhulka ay iska galaan, Sool la leh, Nugaal xad la leh, gobolka Barina xad la leh. Oo gobol aad u weyn wey marka runta idin sheego. Gobolkaas marka dee waa la wada degaa. Marka maamulkan waxa weye Waqooyi Bari xitaa haddii Maraykanka la geeyo, de fashil bay dowladda Soomaaliya ku noqonaysaa. Anaguna waa ka digay, anigu waa dadkii ka digay baana markii horeba ka digay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyana u malayn maayo anigu inay programkaas Washington geynayso, sababtoo ah dee waxa weeye labadii gobol ma wada socdaan. Ceergaabana waa maqan tahay, malafka Somalilandna malafkeeda iyadaa gacanta ku haysa, senatara Maraykanna gacanta ku hayaan. Su'aalaha ka imanayana de waxa weeye waa su'aalahan jawaab loo hayn. Maamulkii lama wada laha, lama wada dhisan, xuduudihiisi macadda. Haddii alaba kuuray Puntland go'aan qaaray ka qaadatay, United Nationkii homework baa u yaalla oo waxa weeye halkaas assignment u yaalla, wax lagu xalliyo aan la garanayn. Dadkii Isaaqa ahaa iyo dadkii waxa weeye Dirta ahaa iyo dadkii Samaroonka ahaa iyo dadkii Somaliland deganaa oo deegaanka ku ahaa waxba kama dhisan. Xitaa iyagu xitaa diblomaasiyad ma sameyno. Xitaa kuwa waxa weeye dadkii degaan, dad dhalinyaro badan oo tagtay baa jirta. Hadda waagii dhaweeto la dhisayay magaalada Laascaanood, Dhalinyaro badan oo tagtay baa jirta oo dhankaas Somaliland ka socotay oo iyaguba la isku oran karo mucaarad bayba Somaliland ku ahayn, laakiin de sidaa dowladda federaalka ah dhowr iyo 20 xildhibaan ugu jiraan, iyaga laftigoodu de hadday diblomaasiyad iyo nidaam ay wax ku wadaan, waxaa la rabay in laga dhex arko. Laakiin maanta kuma jiraan 83-da qof, hal qof oo Somaliland kasoo jeeda kuma jiro. Meesha la yidhahdo waxa weeye Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal kuma jiro, qof Isaaqi kuma jiro. Soomaad garan. Marka anigu marka waxa ii muuqata aan hadda meesha loogu soo infaadgareeyay aan ka hadlaya, anu qolalkan iyo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo inaan ka hadlo ma jeclayn, laakiin arrinta anigu aan ka hadlaya anigu in dagaal dhacaan kasoo horjeeda. Dagaalla waa dhacaya, mandaqadu uur bay leedahay. Af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa makhaad siyaasi, waa riman tahay, waxay dhalayso mandaqadani la garan maayo. Ceergaabana nimanka kale dagaal bay ku aadayaan. Somalilandna madaxweynahoodu fariin buu diray shalay iyo maanta iyo usbuuca kanba fariin buu dirayay. Dee dhalinyaradan anigu garan maayo SNM iyo dadkan halka ka hadlo, Ciro iyo iska sheegsheegaya iyo Musabix iyo wax isbarbar dhigaya. War Ciro ciidan buu isku dhex sawiray, fariimuu dirayaa, waxaas waa maasejo la dirayo, waa fariimo la dirayo oo waxa weeye ciidan. Nimanka kana tababarku kama istaago, Hawdkana tababarku kama istaago, xeradaa Gooja Caddana tababarku ma istaago. Hubna waxa weeye waa la keenaa habeen iyo maalinba, iyaguna waa keensadaan. Somalilandna de waxa weeye dagaal bay isu diyaarinaysaa, iyaguna Ceergaabo dee faatixo ku iman maayaane, dagaal bay ku imanayaan. Marka dagaalkaasna de United Nationka oo assignmentigaasi u yaallo, iyadana dee dhibteedu leeyahay, lagamana baaqsan karo oo iyagii kama baaqsan karaan. Marka mandaqadu aad bay isugu qasan tahay, dadka garan kara baa garan kara, waxa weeye oo waxa weeye wax badan ka garanaya. Somaliland bilowgii hore oo magaalada Laascaanood la isugu tegey, saddexda xisbi ee Somaliland ka jira fariin bay direen iyaga laftigoodu. Waad garan kartaan Somaliland xisbiyadeedu saddexda, labada xisbi ee mucaaradka ah iyo xisbiga xaakimka ee talada haya, markay isu tagaan oo ay waxa weeye go'aan ay ku midaysan yihiin iyo warqad ay ku midaysan yihiin ay beesha caalamka u diraan, miisaan bay leedahay, value bay leedahay, qiimo la yaqaan bay mandaqada ka leedahay, waxbay u goysaa. Saddexdaasina waatay waagii hore isku raaceen. Puntland laftigeedu waatay iyaduna halka ay ka qaylisay oo iyaduna waxa weeye ay xoojisay arrintu. Marka arrintu xaaladeedu waxa weeye waxaa la yidhahdaa xaaladdu meeshay marayso nimankaa reer Waqooyi Bari, anigu Waqooyi Bari wax la yidhahda hadda garanba maayo, nimankaa Laascaanood isku urursaday xaaladoodu meeshay maraysaa waa Sheekh Cabduqaadir oo ratiga ila kici. Marka intaasaan idinku soo baalkeenayaa, waana ku salaamayaa Maloolo walaal.
Hadoorow, su'aal iga qaad adoo mahadsan. Hadoorow, maamulkii halka waa laga yeeleelay. Ninkii abwaanka ayaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Fardhiya. Waxaa ka soo baxday hadal baa ka soo noqday oo ninkii Cami ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Puntlandka ah, marna ahaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Ethiopia, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi dadka deegaanada ka soo jeedu ka hadlaya gobolka Sanaag, afka waan ku dhintay beesha Warsangeli, wuxuu yidhi tahriibayaal weeyaan oo way tahriibi doonaan, 6da bilood bay noogi doonaa buuri. Wasaan ku isagu mogta. Shalay waxaa hadlay ninkii afhayeenka ahaa ee bartan dooda ka qaybgeli jiray, wasiirka warfaafinta Puntland kala hadli ka wada doodi jiray. Isna wuxuu yidhi dadkani waa dad baxsaday ahaayeen, isagoo ka hadlaya ninkaas iyo odayaashaas. Sidee bay arrintaasi noqon doontaa haddiiba arrintii ay ka soo noqotay hawl? Maxay kula tahay?
Niyoho, waa mahadsan tahay. Dadka waxa weeye aad bay horta dadku u kala fikri duwan yihiin, dadkuna waa kala, waana kala fishan badan yihiin, waana kala maskax weyn yihiin dadku. Qofna meel dhow buu wax ka arkaa, qofna meel fog buu wax ka arkaa. Siyaasiyiinta Waqooyi Bari, nimankii fishanka lahaa, aragtida fog lahaa, wax isu keeni lahaa, anigu waxaan qabaa fikir ahaan waxyaabaha aan laga gorgortami karin waxaa ka mid ah ictiqaadu diini. Haddeen adiga iyo aniga iyo inteena meesha joogta iyo Mahad iyo Safiye iyo Cabdiqani iyo dhammaanteen iyo Maxamuud Jaamac iyo dhammaanteen dee kama gorgortami karno diinteeda, waxaa la ictiqaad diini. Laakiin arrinta Somaliland iyo arrinta Soomaaliya iyo arrinta Waqooyi Bari iyo arrinta NFD iyo arrinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo dee maaha wax diini ah, waa wax laga gorgortami karo, waa wax mis la isugu iman karo, waa wax haddii dad isu qalbi furan ay isu yimaadaan ay ka heshiin karaan baan anigu qabaa. Ay mahma ay waxa weeye ujeedo ha looga heshiiyo, laakiin laga heshiin karo reer Somaliland, reer Soomaaliya, NFD, Jabuuti, Waqooyi Bari, Jubbaland, Puntland hadda iyaduna le waa go'ayna, waxaasoo dhan de waa wax laga heshiin karo. Laakiin anigu fikirka aan qabo ayaa waxa uu yahay siyaasiyiintii wax ka qaban lahaa maamulkaas Laascaanood oo wax hagaajin lahaa oo wax nadaamin lahaa oo si uun xaaladda maanta u ridi lahaa, Bannaankay ka taagan yihiin. Waxaa maanta xukunka gacanta ku haya jufiyo hoose oo qabiila baa gacanta ku haya. Qabiilkana de waa taqaaniin, waa mashaakilkiisu waa badan yahay, waa waxa Soomaaliya halkaa dhowr iyo 30-ka sano dhigay. Anigu marka in wax hagaagaan waa jecelahay, in cid walba oo Soomaaliyeed iyo cid walba oo waxa weeye haddii laba kur mandaqadan ku nool, regionalkan ku nool, oo Great Soomaaliya intii laisku oran jiray inta ku nool, in cid walba wax u hagaagaan waa jecelahay. Laakiin wixii wax ku hagaagi lahaa meesha kama jiraan. Camina waxa uu ka hadlay waa fikir waasic ah. Cami wuxuu rabay kubadda in la dhaafiyo magaalada Laascaanood. Arrintaas haddii madaxweynaha ay qaadan lahaayeen nimanka Maakhir ana oo beeshaas Sanaag degta ay qaadan lahaayeen, waxbay soo dhoweyn lahayd, solution bay keeni lahayd. Iyagu fikir ahaan waxa ay qabaan Sool iyo Sanaag bas raaci lahaa, madaxweynaha halkaa laga doorto oo Sanaag ka socda waxbuu keeni lahaa, guux baa ka bilaaban lahaa gobolka Sanaag gudihiisa ah. Puntland ma raaceen, laakiin maanta dee Puntland waad ujeedaa, waxa weeye Deni baa isimadii isugu yeeray, sawir buu la galay, kadibna James Swan buu u yeeray, qoondadeeda automatically la raaciyo buu yidhi. United Nationkiina xagga Somaliland baa leh labadii gobol annagaa waxa weeye haddii laba kun qoondadoodii waa deegaankayaga, waa British Protectorate oo Somaliland. Qoladii waqooyi bari halka joogtay Firdhiyo iyo gruubkiisiina waxay leeyihiin annagu state baanu noqonay, waxa weeye kooramkaanu ku buuxsanay, harti weligooduba kooramka isku buuxsan jiraye, sidaasaanu maamul ku noqonay, hanala approve garayo oo baarlamaanka hanala geeyo. Baarlamaankiina su'aalo badan baa ka imanaya. Baarlamaanka xitaa hadday ansixiyaan, hadda marka caleemasaarkan uu dhaco, dokumentiyadooda already waa la qaadaya, Xamar baa la geenaya, munaaqashaa ka dhacaysa, dood baa dhacaysa. Xildhibaanada Somaliland waa hadlayaan, kuwa Puntland waa hadlayaan, kuwa hadda la kuray koonfurta waa hadlayaan. Beesha caalamku waxa weeye opinionka fikirka waxbay ku leedahay, donorsku waxbay ku leeyihiin. Waayo ummadda tan waxa weeye dee Soomaaliya maanta iyo Somaliland iyo mandaqada tan dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, cid maanta isku filnaansho waxa weeye gaadha ma jirto. Kulli waa layna caawiyaa, dhammaanteen waa layna wada caawiyaa, hadday tahay security, hadday tahay waxbarasho. Somaliland xitaa booliskeeda waad ogtahay, waxa weeye booliska RRU da xitaa gacanta ku hayn jiray, aad ogeed xilligii Musabix uu contract uu ka dhamaan jiray Ingiriiska baa gacanta ku hayo tababarada iyo facility iyo nidaamka kala qayb qaadan jiray. De waxa weeye waa cilaaqaadku way iska jiraan, waxa weeye masaalixdu way iska jirtaa. Marka de arrimahaasan caqabad bay ku noqonaysaa. Safarka kan iyo sawirada tan caruuruhu ay soo saaranayaan spaceyadana, anigu wax macnaa inay samaynayaan uma arko. Firdhiyana Maraykan ma tegi karo. Maamulkaana anigu habeenkii ka horreysay intaan la dooro nimankaas baan sheegay oo yidhi maamulkaasi waa saqiiray, maamulkaas waxa weeye waa saqiiray, visionkii iyo ujeedooyinkii laga lahaana ma buuxin karo. Waxa uu soo horseedayo oo maanta meesha keenayana waa colaad. Qofkii caqli leh oo shu'uun waxa weeye liistiraatiijiyat almandiqa, istiraatiijiyadda mandiqada qofkii war u haya baa garan kara. Nin meel iska jooga iyo nin qabiil qalbigiisa ku wen yahay iyo nin waxa weeye maamul hebel la dirir iyo reer hebel la dirir iyo kan reeb iyo kan taageer iyo kan magaciisiye iyo nin waxaas ay ku jirta waxba ma garan karo. Laakiin arrinta maanta meesha ka socota waxaa la yidhahdaa carabiga sinooriyahaat almuxtamala baa la yidhahdaa, waxyaabaha soo socda weeye. Waxyaabaha soo socdana waa dagaal weeye, waayo ciidankan aad u jeedid oo Laascaanood lagu tababaraya waa dagaal, fariimaha uu Ciro dirayaana waa dagaal. Ciro inkastoo madaxweyne diblomaasiya yahay, haddana dee dagaalku waa imanaya, waayo kulli waad ogeed waxay magaalada Laascaanood.
Hadalkiisii maanta maxaa kugu baxay madaxweyne Cabdiraxmaan? Hadalkiisii wuxuu yidhi xadgudubka iyo gardarada iyo gefka halkoodaan ugu tegayna, u dulqaadan mayno.
De waa run.
Hadalkaasi muxuu ahaa?
De waa run, de waa dagaal baa nagu soo foolle bay macnaheedu ay noqonaysaa. Dagaal baa kusoo foollay Somaliland, dagaalkaa Somaliland kusoo foollena dagaal baanu kala hortegaynaa, waayo qaniya de qaniya kaa fujisa. Marka aynu waxa weeye aynu ka hadlayno arrimahaas, marka nabadgelyo ay tahayna de waa nabadgelyo, markay dagaal tahayna waa dagaal. Marka waad aragtay waxa weeye kulley xeryihii ciidamada iyo waxa weeye akaademiyooyinkii waxa weeye ciidamada tababarkii lagu soo xireeyo Somaliland. Somaliland laftigoodu dhowr iyo toban kun oo askari in ka badan bay keentay Ceergaabo iyo eriyadeeda. Nimanka kan laftigooda 14,000 oo askari dhowaan waa tana lagu soo qoreeyey, waa loo saxeexay tababarkooda. Ciidan hore oo 9,000 waa jiray, 1,000 hore waa jiray, 2,000 oo hore iyaguna la keenay oo ciidamadii Eritrea ka yimi iyo kuwa Turkiga kusoo tababartay waa jiraan. Marka anuu fikirka dagaalka ma xoojinayo, waayo intii hore Laascaanood ku dhimatay khasaare dadka ha ugu filaato. Dadkani waa dad is dhalay, waa dad is ah, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama South Somalia ha noqoto, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah. Wixii aan heshiis iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo khayr iyo wixii Ilaahay raalli ka yahay lagu dhammaynayn wuxuu keenayaa dhibaato.
Laakiin Bahadanow, hadda madaxweyne Xasan Sheekh hadduu Laascaanood imaado isaga ra'iisul wasaarihiisu, hadda waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha jooga, Xoosh baa jooga. Xoosh laftigiisu war baa soo baxaya laleeyahay group Garowe joogi jiray oo caana oo la yaqaano ayaa hadda xaggan usoo guuray.
Oo dowladda Puntlandna ku ah mucaarad, federaalkana isku xidhan, oo halkan doonaya iyaguna xafiis ka furtaan. Waa gruubkii loo odhan jiray Aranjan, inaad warkaasin kala warmaayeen. Waa warkaas waa la sheegaya. Marka Xasan Sheikh ma fidnawada muxuu waxaan wada maxay tahay qiyaastii?
Anugu oran maayo madaxweynaha waa fidnawade, anugu oran maayo. Marka waadna og tahay de adigu xisbigaasaan anugu ka tirsanahay JSP, laakiin anigu fikradeeda waa u madax banaanahay. Nimankan jooga magaalada Laascaanood ee Aranjana, haddii dadka Laascaanood jooga, anigu de ma oranayo dad badan, reerka Laascaanood maanta jooga oo xukunka iyagu haysta, nimanka reer Caafi oo meesha iyagu xooga ku haysta oo siday doonaanba ka yeelaya oo iyagu isku dagaalay oo maalinkii dhaweyto waxa weeye dhiiggii oo qoyan oo kursigii oo dhiig leh uu ninkaas uu koray, haddii ay maslaxad u hayaan dadka Garoowe jooga, waxay siin lahaayeen social representationka, xildhibaanadii bay wax ka siin lahaayeen. Waayo deegaanka la yidhahdo Sanjabsho iyo Saaxmeygaag iyo Boocame, niman Ciise Maxamuudaa degan oo Abakor Ciise abaa degaan la-ah, nimankaa Dhulbaante oo nimankii isdagaali jireen oo nimankii Suldaan Garaasi ka hadli jiray. Marka hadday naf u hayaan Aaranjan iyo Hebel Jan iyo Khabiis Jan iyo Jini Jan ba waxaa doontid badhe, hadday naf u hayaan matalaad bay ka siin lahaayeen. Waxa weeye laakiin dee waxa weeye naf uma hayaan. Waad aragtay waxa meesha lagu qaybsaday waa 40 xildhibaan iyo dhowr iyo 38 xildhibaan. Xildhibaanadaa dhammaantood kuwii horeba mushaharkooda $300 ahaa oo suuqa laga ururin jiray, 83na maanta ma qaadi karaan. Diblomaasiyad ay wax ku ballaariyaana lama iman. Caqligii dadka saliimka ahaa ee diblomaasiyiinta iyo ambaasadarada Dhulbaantana ma ay raacin. Niman baa halkaas iska baalkaystay. Deked ma jirto, economic infrastructure ma jiro, airport ma jiro, dekeda ma jiraan, kaabayaal dhaqaale ma jiraan. Dowladdu waxay u baahan tahay kharash lagu sii socodsiin karo. Dowladda Soomaaliyana caqabado badan baa saaran oo waad ogtihiin oo the USAID macaawinooyinkii waa jartay. Caalamkii waxa weeye macaawinadii iyo taakuladii meesha qase la yiraahdo adduunyadii ku mashquushay. Trump waxyaabo badan uu waxa weeye uu gooyey oo Maraykanku uu aad ula noqday baa jira. Dowlado badan oo waxa weeye dee Soomaaliya taakulayn jiray oo cashuuraha Maraykanku ay saameeyeen baa jira. Asma caalamiya fi liqtisaad baa adduunyada maanta ka jirta. Ninkii og oo telefishinada daawada oo aqoon leh oo wax fahmi kara, waxyaabahaas oo dhan deed ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba saameyn bay ku yeelanaysaa. Dowladduna diyaarad ay Xamar ka soo dirto wax badan dee Laascaanood ku kordhin mayso, waayo Laascaanood iyo Waqooyi Bari haddii ay saxba ay si saxa wax ku hagaajisan lahaayeen, xitaa waxay u baahnaan lahaayeen deked, waxay u baahnaan lahaayeen airport, waxay u baahnaan lahaayeen wadooyin, waxay u baahnaan lahaayeen nidaam. Laakiin maamulka iyaga caqligooda meesha ka shaqaynaya waxay yidhahdeen maamul baanu samaynaynaa kan Hirshabeelle oo kale ah. Eg Hirshabeelle waxa weeye de wuxuu joogaa Jowhar, Beledweyne ma tiginay. Maamulka Hirshabeelle waa kaasoo kale, ama maamulka Kismaayo ka jiro Axmed Islaan haysto oo aan Gedana joogin, Bu'aalana ay ka haysato nimanka la yidhahdo Shabaabka oo kale oo mashaariicda meesha ku qaata. Laakiin de mashaariicda qolada tan Waqooyi Bari iyo Laascaanood jooga ay sugayaan, dee mashaariicdoos waxay ku xidhan yihiin labada gobol oo dhinacyada ka xiga ee Puntland iyo Somaliland. Labaduba waad ujeedaa. Hadda fariintan Cira uu diray oo ciidanka oo waxa weeye isla sawirayo ciidamada tan xafladaha loo soo xidhayo iyo waxyaabaha kan iyo nidaamka kan, waa arrin iyaga Somaliland khusayso, waa janaaxii caskariga ahaa oo waa dagaalkii. Dhinaca kan diblomaasiyadda ee Puntlandna waxay wado waad ujeedaa. Dhaqankii baa loo yeedhay Warsangeli, madaxweyne Deni bay shireen, ninkaa Deni la Saciid Cabdullaahi Deni kastoona waana siyaasadiisa taageersanayn, waa shireen. Kadibna James Swan baa yimi, qoondadaasaa laga wada hadlay. Qoladan Laascaanoodna systemkaas waxay rabaan mashaariicda in lasoo raaciyo, waa kuwaale kooran baanu ku buuxsanay, wixii Sool iyo Sanaag lahaayeenba halkaa la keeno. Caqliyad lagu keenayaana ma jirto. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliyana anigu fikir ahaan saan qabo wax weyn kama bedeli karto. Sabab badan aanay uga bedeli karin baa jirta. Labadii gobol ma wada socdaan, Ceergaabo gacan kuma hayaan. Somaliland dhinaceedii waa ka hadashay, Puntland dhinaceedii waa ka hadashay, gobolkii economic infrastructure male, iyagii fikir weyn oo baahsan lama ay iman. Wiilal yar waad ogtihiin hadda niman spaceka inala joogaa waxa weeye meesha la Ottawa iyo Ontario iyo Montreal intay lacag ka ururiyaan Firdhiye u diri jiray oo oran jiray hadba hebel ku casuun, hadba hebel xoogaa soo sii. Waxaase maamul ma dhisi karo. Caqliyad baa loo baahan yahay, budget baa la rabaa, 400 oo milyan, 500 oo milyan, 600 oo milyan meela kasoo xorotaa la rabaa, soo ma garan, oo gudaha ah oo weliba waxa weeye local, waxa weeye localka ay kasoo xoroonayso baa la rabaa, soo ma garan. Bulshadan xitaa gobolka Sool ku nool, walaal, waa bulsho reer guura ah. Hal sana haddii xitaa roobka la waayo, Etoobiya ay galaan, Bullaale iyo begeelashooda ay waxa weeye ay geystaan. Ganacsiga xitaa Laascaanood wuxuu ku dhisan yahay reer guuraaga ku dhisan yahay, waa ganacsi reer guuraaga ku dhisan weeye. Marka waxa weeye arrimaha in aanu kusii fogaado oo hoos u daadego.